Warsangeli waa hambalyeynaya, mid baan ku hambalyeynaya, waxaan ku hambalyeynayaa adduunkan waa laysku danaysanayaa inaynu isku dan ka nahay maanta arrinta siyaasadda ee geeskaa ka jirta. Hal wax oo kale kuma hambalyeynaya, taasaan ku hambalyeynaya. Sababto waa maxay? Dee waxa weeye waa nin isaguna dantiisii raadinaya, innaguna teeni baynu raadinaynaa. Way iswaafaqeen. Haddii ay iswaafaqeen, ciddii waxa weeye arrintaa ka gubanaysa ayuunbaa waxa weeye ama dhinac kale u dhigi ama caayi ama aflagaadayn ama ujeedo kale ka yeelan. Laakiin inagu ujeedada keliya aynu ka leenahay waxa weeye Warsangeli welcome. Gobolkan Sanaag qaybta Daarood aduunbaa wax lagaa weydiiyaa, berigii horena adaa wax lagaa weydiin jiray. Dee waxaan kale adigu markaad keentana waa sax, waa la arki doonaa. Marka kalena dee walaalayaalow, annagu indhaha idin dhaafin mayno, ha idinku baanu idin arkaynaa. Asalaamu calaykum yaa ayuha alsaltana, maxaa leedahay cabqariya walahu taariikh walahu maxaa leedahay mas-uuliyati fi kulli daarood. Ha xitaa carabi nagu sheegaynaa, waa nimanku waa ilbaxo, luuqado fara badan bay aad u yaqaanaan mogta. Marka ilmaadareer waa idin salaamaya. Hadal wuxuu ku dhan yahay oo gebagabadiisu ay tahay wixii diyaaradda laygu dhuftay daaqada saaranahay, falilaahi alxamd. Haddii waxba laygu dhufan waayena raagiba maayo, waa iska sii soconaya. Dee sheekaysta, waa idin salaamayaa.
Warkaysa ma qaataa?
Sida.
Wareedha waa salaamaya qoorweynta meesha saaran oo dhaya xeraday. Ninkaa u dambeeyey si wanaagsan buu u hadlay. Ninkaa u dambeeyaan soo gaadhay. Si wanaagsan oo qurux badan buu u hadlay, walow dee ay ahayd inuu baaldiga ka yara daayo. Yeelkeedee dantiisa weeyaan oo dantiisa qofna lagulama coloobo. Intaa markaan halkaa dhigo, niyo waan arkayey dhowr qodob baan isla dul taagayaa. Habar Jeclo yaroo nin Habar Jecla ah oo qaylinayso le Habar Jeclo halkaa ma joogin iyo annaga ma aha iyo reere kalea ku heshiiyey, waxba kama jiraan. Ninkaa u dambeeyey baan la qabaaye, Habar Jecladii halkaa degaysay waa u dhammayd iyo dadkii halkaa yaalay iyo hartigii halkaa yaalay arrintaa waa u dhammaayeen, ama intii hartiga lagu soo dhaweynayey. Qolada Dhulbahantese waa maqan tahay, taa been lagama sheegi karo, weli waa maqan tahay, laakiin waa la sugayaa. Habar Jeclo, Suldaan Qude, suldaankii beelweynta Basanbuur, suldaankii beelweynta Uduruxmiin, Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, suldaankii nimanka la yidhaahdo Cibraan Sheekh Isxaaq Maxamed Xaaji Xuseen, suldaankii Solomadow ninka la yidhaahdo Xasan Mataan, suldaankii Cabdi Sheekh Yuusuf Hebel Cawad ninkii la odhan jiray Sanbuur Sheekh Isxaaq, 75 iyo 75 guddidii hore ka mid ahaa halkaan iyo Habar Jecladii halkaa arrintaasi qusaysay iyo Garxajiskii halkaa yaalay arrintaa umay kala maqnayn. Se arrintaa yare mudaharaadka yare dhacay ee barobagandada ahi wuxuu ka yimi, waxay ku leeyihiin oo afka dee aan u fahmay inay leeyihiin maxaa loo horreysiin waayey nabadda Laascaanood iyo xaggan si maxaabiisii la isu dhaafiyo, oo iyaguna halkaasay saydh kale ka arkaan oo waxay leeyihiin tan malaa waa lagu degdeg. Laakiin halkaa wax ku jiraa ma jireen, nabad baa ka dhacday. In yaroo difaacun bay u baahan tahay oo indhaa lagu yarahayo la yidhahdo ma saanada gudaha lagu soo dhaweynaya, maxaa khaldan oo difaac la yara galo. Haddii laakiin nabadi caadi ay noqoto, war in weji wanaagsan lagu soo dhaweeyo oo haddii ay nabad saxa noqoto kadibna difaaca laga baxaabay ku wanaagsantay. Intaa halkaasaan dhigaya. Qodobka xiga, nimayow, nimankii awoowayaasha ee Dhulbahantay arrintu waa ku yara adag tahay, ilaahse waa u dibcin doonaa, waa iska iman doonaan. Laakiin iminka nimanka arrinta ugu adag ee culayska ahi saaran yahay waa nimankaasi hareeraha looga wareegay ee xaaladdu ku yara xadhiggu ku yara roorsan yahay. Hase ahaatee waa iska imanayaan oo nimankii Warsangeli baa iyagana waa kuwii u tegey, xaggana waa kuwa u dhaafay, xagga shishana walba waa joogeen. Nimanka waa yaabayiin, waxay soo nimankii wax idinla dhisayey maya oo sida ay magicii u bedeleenba. Nimankii awooyaashay waa qoyeen oo la garan maayo meelay jiraanba. Nimankii waa ma hadlayaan oo naqaskii baa ku dhegay siday magicii u bedeleen. Markaa nimayo waxaan leeyahay, arhabar Jeclay, nabadda intiina tuurtuuraysay Ceerigaabo waynu isfahmaynaaye tuurtuurka ka daaya. Habar Jeclada Caynaba iyo ilaa Qoorlugud iyo eeriyada hawdka taalla ama Sool ama hawdka Burco taalla, waxaan leeyahay Caynaba iyo Laascaanood isuma gelayaan nabad la'aan daraaddeed. Oog iyo waxaan leeyahay Qoorlugud iyo Buuhoodle isuma gelayaan nabad la'aan daraaddeed. Waa caqligeenna, waa nacasnimada. Way isu geli lahaayeen, gogashaad dhigi lahayd, fadhigaad ka kici lahayd, waad ordi lahayd, waa isu ordi lahayd idinkiyo Dhulbahanto, arrinta waa dhammayn lahayd. Laakiin Beri baa la islaayey, beri baa la islaayey, ma kuwii ma arki karno. Waa badownimo, waa badownimaa la idhahdaa. Adeer, dunida inta la nool iyo rag waa isdilayaa, haddana waa la heshiin.
Garadaa su'aal ku weydiiyo.
Haye.
Yaa heshiiyey horta? Bal waxa inaan fahnaan rabnaa, yaa heshiiyey?
Ilaadeer, waxa heshiiyey dadkii halkaa ka qaxee muwaadiniinta ahaa bay dowladda Somaliland gogol u dhigtay iyo madaxweynaha qaranka.
Maya, doorka Doorka dowladda halkaa inoo dhig.
Waanay yimaadeen. Haye.
Dowladdu dadkoo dhan bay dowladdu wada tahay.
Haye.
Yaase heshiiyey? Beelahee heshiiyey oo ishor fadhiistay oo heshiis wada galay? Waxna waa dowladda oo dowladdu dee iyadu beel ma aha. Cabdiraxmaan waa madaxweynihii Somaliland. Isagu ma aha suldaankii Garxajisna ma aha, kii Habar Jeclana ma aha. Oo booskii Suldaan Siciid ninkii la xajoonaya qabiil ahaan ma aha. Isaga inaga daa dowladda. Beelaha heshiiyey waa beelahee? Gogasha beelaha inay Ilaa beela intay meel wada fadhiistaan oo la isku keeno oo erge dhexdhexaada loo sameeyo oo meel dhex la isugu imaado oo shirka furmo oo beeluhu ku heshiiyaan bay dowladdu shir dhammaystirka gogashana marka horena ay dirdirto.
Adeero, aad baad u mahadsantay.
Sidii tusaale hadda tusaalaha ka soo qaadba, waxaa jirtay ergo dowlad deegaanka oo dhexdhexaadin loogu dira Laascaanoo kale oo Garaad Kulmihii hogaaminayey. Halkaana guddi baa ka jiray, guddiga nabadda oo Somaliland magacawday oo inay jirta hogaaminayey. Waa iyagii xaggana tegey, xaggana tegey, u kala dabqaadayey, wax isku soo dhaweynayey. Kolley waxba u hirgeli waayeen, waa la garanayaa taa. Dowlad miyaa odayaasha Warsangele u yeertay oo la macaamishay, mase reerihii meesha deganaa Ceeri Gaabo, reeraha Hartay, Warsangele, Dhulbaata mooye, reerihii kale odayaashoodii, odayaasha laba beelood, beelaha meesha ku heshiiyey?
Ma dhamays.
Dowladduna heshiiskay goobjoog ka ahayd oo heshiiska beelaha ay ka dhex shaqaynaysa inay isku imaadaan, heshiiyaan bay ka shaqaynaysa. Marka taasaan bal wixii na fahansiiya wax dowladda waan garan karnaa.
Aan isku taaga inaadeer, aad baad u mahadsantahay. Ilaadeerow, horta wixii meesha ku heshiiyey waynu daawanayna iyo cidda deganeed iyo cidda markii hore isku dishay. Ceerigaabo meesha la yidhaahdo beelaa wada yaalay, beelihii unbaa dagaal dhex maray oo dabeedna Somaliland iyo beelihii halkaa deganaayo nimankii Harti dagaalkoodii iyo Laascaanood ka socdan waa kii soo galay. Dadkii muwaadiniinta ahaa ee qaxay ayaa markii hore maqnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa kii gogol nabadeed dhigay. Beel gogol nabadeed dhigtay haba yaraatee ma jirto meesha ka jirtaadii. Madaxweynihii qarankaa dhigay oo kuwa maqanna madaxweyne u ahaa, kuwa joogana madaxweyne u ahaa. Dadkiisii qaxay yidhi soo noqda, gogol nabadeed baan idiin dhigay. Dabeedna odayaashii meesha sulaadiyiinta ahaana ku dhafay oo guddi ka xulay min 75 iyo lix nin oo la yidhaahdo guddida nabadoo Hargeysa laga sameeyo, Cabdiqaadir Jirde hogaamiyo. Marka mar walba waa lagama maarmaan in cuqaasha meesha deegaanka ee weliba dhinaca Isaaq iyo adigu oo iyo ciddii kale la helaya deegaanka joogtaba in cuqaal iyo guddi laga diyaariyo soo dhoweeya dadkaa nabadee qaxa ee muwaadiniinta ahaa. Marka inaadan already haddaynu isku wada dubno, gogosha nabadda mar walba dowladda wadata oo ka mas-uula, dadkana dhammaan yadaa ka mas-uula, guddidan iyo cuqaashan reeraana iyadaa xulatay. Hal mag baa la kala qaatay iminka intii heshiiska la bilaabo, laba beelood baa kala qaato, Warsangeli iyo reerka Busanbuur la yidhaahdo. Taasina mag horay ahayd oo 3 casho ka hor ilaa 4 casho ka hor baa lagu heshiiyey arrintaa. Laakiin mar walba go'aankaa dowladduunbaa shaqaynaya dhinac walba, odayaashan iyadunbaa diranaysa deegaanka degan. Guddiyadana xulutay sida Habar Jeclada iyo Garxajisa. Guddiyada meesha min 75 guddiyay ka samaysay. Guddidii guud ee Cabdiqaadir Jirde hogaaminayana arrinta iyadaa hogaaminaysa iyo Cali Siciid Reegal. Markaa mar walba arrinta dowladunbaa ka mas-uula muwaadiniinteeda gogosha u dhigtay isqabtay markii hore. Marka arrintaasi waa dhan tahay ayaan filayaa.
Garaad, waxaa Moodaa, garaad, waxaa moodaa su-aashii dowladda inay gogol dhigta waan aragnaa.
Baroon.
Beeshii kalena waan aragnaa oo suldaankoodii baan aragnaa, laakiin ma aragno gogol beela loo dhigay, dowladduna beelaha ay ku heshiisiinayso, dowladduna dowlad u tahay, beelihiina beela yihiin. Waxaan aragnaa beel iyo dowladdii baynu aragnaa. Su-aashu marka waxay tahay, war ma laba beelaha heshiiyey oo beelihii meesha wada deganaa ee dirirtu ka dhaxaysay baa heshiiyey oo isimadoodii iyo suldaamadoodii iyo dhan walba labadii dhan baa isku yimid, dowladduna dowlad bay u taho inay heshiiyaan iyo gogosha nabadda ka shaqaynteedii doorkeedii dowladnimay qaadanaysaa? Hadday isa taas hadday taa ma muuqatay, haddaadan lahayn beelaha heshiiyo, beelna Ciraa matelayey oo beelaha reer Sheekh Isxaaq Ciraa matelayey, beelaha Hartina Suldaan Siciid baa matelayey, dhexdhexaadna waxaa u ahaa suldaanka Godobiirsina dhex buu u ahaa, labadii reeroodna labada nin baa kala matelaya.
Miyaad
Haddaadan lahayn oo aadan Ciro doorkii dowladnimada ka saarayn oo door Isaaq aada siinaynin, waxaynu rabnaa wixii inaynu fahanno. Waxaynu aragnaa Ciro, Suldaan Siciid Iyo suldaankii Suldaan Cabdirashiid, Suldaan Rooble, suldaankii Dhoodi ee Gadabiirsi. Suldaanku asagu door dhexdhexaad uu leeyahay oo labada beelood oo u dhexeeya.
Aye.
Isaaq iyo Harti. Hartina cidda ku matelaysay oo Warsangeliba ha ahaadee, magaca Hartiba aan siinaba ama Dhulbaanta haba maqnaada, waa ognahay, laakiin suldaanka Hartiba dhe oo Hartibu ma ku matelay baan aan dhahno. Isaaq yaa ku matelayey? Macnaha Isaaq waxaa matelayey Ciray noqonaysaa, soo maaha?
Aad baad Aad baad u mahadsantay. Ilaadeerow, hortaa meesha waxaa sawirnaa suldaankii beesha Harti, Suldaan Cabdi, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, iyo waxa wada fadhiyey Suldaan Ugaas Doodi oo ugaaskii beelaha galbeeda ee Somalilandta galbeed. Markay xaaladdu halkaa marayso iyo madaxweynihii qaranka, horta mar walba meesh madaxweynihii jooga reer Shixishaxaaqna yahay qabiil ahaan, horta qof reer Shixishaxaaq oo kaloo hadlayaa ma jiro. Dii Somaliland marka la joogana isagunbaa gogol dhigaya nabadeed. Nabadu isagu diidayna waxba ka socon maayaan.
Garaad, yara fahan. Garaad, yara fahan.
Dee mayaa ku fahmayey?
Hal mid yiri Cira maadaama uu reer Sheekh Isxaaq yahay.
War halkaa ma fahansiiyaa, Garaadow? Baroon ma fahmine.
Maya, inaad Ma dhameeya, in yar ma dhameeya.
Ciise, ii yara kaadi. Inaa Ciise ii yara kaadi, inaa Garaad ay yara fahano. Reer Sheekh Isxaaq waa qabiil, Cira waa madaxweyne, reer Sheekh Isxaaqna waa reer sida reeraha kale ee odayaal iyo isba u leeyihiin. Hadda Deeq Barnaamij waa kana nin Ceergaaba ka soo jeedo weeye, ma oga meel beeshiisi iyo beelo kale ay ku heshiiyeen. Hadduu noo sheegayo ma jirtuu yidhi, beelo wada heshiiyey ma jirtuu yidhi. Doorka dowladda iyadoo halkaasay taallaa, dowladdu waxay ka shaqaynayso dee dhammaan bay u tahay. Halkaa inaga dhig. Ma dowladda beelihii kale ee aan Isaaq ahayn la heshiinaysa mase reeraha heshiinayaan ku yidhi? Haddaad leedahay marka Cira waa nin Isaaqa oo haddii asaga uu meesha maray Isaaq kale loo maala, dee Isaaq waa qabiil oo isimay sida kuwan kale u leeyihiin isime u leeyihiin.
Waaye, iiga bax.
Qodobka kaloo ah rag baa ka joogay. Raggaasi waxay la baalka noqonayaan ergada kale ee Warsangeli ka joogtay la bahalka yihiin. Yaa matelayey oo sida Suldaan Siciid yaa ku doorkiisi yaa qaatay xagga kale?
Iiga bax inaadeer, ilaadeerow, oo dee ha iga soo dhex gelin inaadeer gacay. Aniga waa idin salaamayaa mar kale. Ilaadeerow, horta arrintan Isaaq oo dhan uma taallo. Isaaqana dekada iskaga sidaan uma fahmayo. Waxay u taallaa Isaaqa inta Ceerigaaba taalla oo meel imanka deegaanka Qorilugud marka dagaal ka dhaco ee Buuhoodle isdilaan, reer Buuhoodle iyo reer Qorilugud bay u taalo, dadka kalena dusha ka jooga. Labadaas hadday nabad isla qaataan, nabadda odayaashooda hogaaminayaan, madaxweynuhuna dusha kala joogayo dowladdu, waa war dhammaaday. Haddaba aan kuu jilciyey halkan, sulaadiyiintii reer Ceerigaabee, reer Shixishaxa qof ka maqani ma jiro, ama Isaaq ha noqdo, weliba Isaaq Habar Jecel iyo Garxajis ugu horeeyaan dadkii deganaa halkaa. Madaxweynuhuna waa dowladdii iyo guddidii uu duro gogoshuu dhiga. Markaa suldaan maqaniba ma jiro, dadkiina iyagaa matela shacabkii. Qofka odhanayana ma matelaan, waa kee suldaankaygu ima matelo. Ha eeganin saddexdan sawiree, suldaan maqaniba ma jiro. Dhammaan waa kuwa ergada ah ee shirka fadhiya. Ilaa shirku saddexdan qof ma ahayn, madaxweynaha iyo labadan suldaan ma ahayn. Markaa suldaan maqaniba ma jira, meeshaa heshiis baa ka dhacay, halkaa kuma jirto baroono, waa dhammaatay arrintaasi. Qofkii diidaya isagay u taallaa nabadda.
Garaad, feeri hadda lafteeda sababtaa kuu dhaha maad ay fahmin weli, isla meesha baa ku noqotay. War xubnaha kale ee sawirka ka muuqanayn xubno u dhigmo Warsangeliyaa jooga. Kuwa waxaa la yidhahdaa xubnaha ergadaa la yidhaahdaa, oo ila Warsangeliba suldaan keliga ma madaxan ka hadlayaa. Fiiri, labada reer oo heshiinaya madaxyadoodii meeye? Dowladdu dhexa u ahaata labada reer. Fiiri, waxaan ka hadlaysaa odayaasha kale ee joogjooga, odayaasha kale ee Warsangeliya joogay la bahalkiyen waa xubno, waa ergadii Hotel Yaasmiin deganeyd, waa xubno taasi. Madaxyadii reeraha ee heshiinaya adleeda way heshiiyeen. Hadda Deeq waa nala joogaaye, bal aan weydiino madaxaagii reer ahaan yaa kugu matelayo oo yaa hogaaminaya, bal aan weydiino Deeq.
Waay, iiga bax,
Adigu waxaad leedahay, fiiri, ergada kale way joogjoogeen, lama rabo gogasha waa la joogaa, dad badan baa hoolka jooga. Dadka kale jooga ee Warsangeliga iyo odayaasha kale aa sheegaysa dee kuwaas isleeyihiin, laakiin reerkan cidka hogaaminaysa waa kan. Yaa kuwan hogaaminaya awey?
Waaye, anaa kuu sheegaya matalan.
Halka waxaa kaaga cad inaan beela heshiine dowladda iyo suldaanka Warsangeli arrinkan u dhexeeyo.
Aan kuu dham aan ku isu kaa dultaago. Anigu imka nin Habar Jeclaa baana. Sanaag nabaddaa Sanaag waxaa igu matelay Suldaan Siciid, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen. Haddaad fahmayso sulaadiyiinta Habar Jeclee joogtay, qof kastoo Habar Jeclaa waa ugu dhanta. Garxaaji sulaadiyiintoodii baa jooga, xitaa suldaankii guud ee Isaaqa, Suldaan Daa'uud baa jooga lagu matelaa. Waxa kale oo jooga sulaadiyiintii reer Cerigaabo, qof kama maqnaa. Ciddana raadinaysaa waayo ilaa madaxweynihii waa joogaa, guddidii baa joogta, waxaa jooga guddidii nabadda ee madaxweynuhu horuu sameeyey baa joogtay, Cabdiqaadir Jiddo hogaaminayay. Yaad raadinaysaa? Suldaankii waa diiday, guddidii waa diiday, madaxweynihii qarankaa jooga, dowladdii waa diiday. Magaadsan baad raadinaysaa? Yaad raadintii, walaal?
Waayahay Garaad, bal dhowr jeerna waa ku celiyay, bal inaad dadka fiiri.
Mar hadday waxaad leedahay waa joogaan, war joogidda kuwa kaleba dad baa ka jooga, iyagu ma dadkaasi la maqaam ahaayeen? Fiiri, joogidda dad shacabaa jooga, ergooyin baa jooga, halkaa iska daa. Anu waxaan kaala hadlayaa madax madax kale matelayaan kaala hadlayaa. Suldaanka Gadabuursi in la muujiyo, kii baalkii la muujiyo, kaagana aan la muujiyo, kaagama shacabku ka mid yahay. Bal Deeq waa kana, waxaan weydiinaynaa.
Yaraad halkaa ma yara taabtaa?
Adiga fiiri, war bal ii kaadi, war bal ii kaadiye dee.
Warliyo
War bal ii kaadiye.
Waa isfahanteen, waa isfahanteen. Yaa.
Fiiri, wixii inaad waxaad rabtaa inaad mogtahay cidlo way jooga, way jooga laga hadli mayo. Hebel waa joogaa iyo meeshuu iska dhex joogaa iyo ergooyin kaloo la mid yahay kama hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa war matalaada hadda markaynu dhahno.
Ciisow, haddaan kaaga baxaya. Ciisow, laba kelmood baan odhanaya, haddaan ka baxaya.
Wixii markaa de wixii waad balkeenaysa mugtahay, war dowladda Warsangeli la heshiisay dheh.
Waayo, aan dhame intaa yaraan soo kooba laba kelmadood.
Haddaad nin magacaabaynu leeyahay hebel baa ka muuqday meeshii muuqda.
Ilaadeerow, ka iiga bax, iiga bax.
Waaya, bal Deeqna aan weydiino.
Horta kelmadda iiga bax. Ilaadeerow, nabaddan waxaa laga shaqaynaya 4 bilood iyo 5 bilood. Sulaadiyiintu dhammaan way ka shaqaynayeen, raggii meeshaasi qusaysay. Hadda markay soo xidhmaysay baad ku dhegtay sawirka Ugaas Doodi iyo sawirka Suldaan Cabdisalaam iyo sawirka madaxweyneha. Waa Cabdisalaam wuxuu matelayaa beelihii Harti ee Somaliland wax ku lahaa oo uu hogaaminaya ee dagaaladu halkaa ka yara dhecdheceen, waana suldaanka guud ee Daarood. Ninka Doodina wuxuu matelayaa beelihii galbeed oo dhan. Halkana madaxweynihii qarankaa fadhiya. Waa markii arrintu xidhantay sawirka halkii ugu dambeysay la marayo.
Madaxweynuhuna yuu matalayaa? Madaxweynuhuna yuu matalayaa?
Dee dowladdii Somaliland dhan buu matelaya.
Okay, Suldaan Siciid wuxuu matalayaa beelaha Harti ama Daaroodba ha matalo. Suldaan Dhoodina asaguna reer buu matalaya, waa dhexdhexaad buu ka yahay labada reer. Reerkii kale aawo marka lala heshiin heshiiska aawo reerkii kale aawo?
Reerkii kale heshiiskoodiba waa dhammaado, hoolkay joogaano, waa diyaarsan yihiin, arrintuba waa
Cira Cira Isaaq Cira Isaaqoo matala dheh.
Muxuu matelayaa? Waa madaxweyne qarankood, macaliyabuu matelaya. Ninka reerka kula cararaya madaxweyne waa Ciise u qaado, Ciise u qaado.
Ukaada Ciise, may Deeqna su-aasha aan weydiiyo. Ciise waa qaadanaysaa su-aasha weydiiyo.
Kooban. May anigu wax yaroo aan qaadanay.
Su-aasha weydiinaya adigu qaata. Bal su-aasha hal mar aan ka dhamaado nimankii ilaa Deeqna deegaanka waan weydiiyo. War Deeqow, Yaa idinku matelaya idinka?
Isoo yar baan soo koobayaa anigu. Dheeraanba maayo. Kuma dheeraanba maayo. Inaad horta wixii dee inaynu hodow shubno hadal dee tororog ah, rag waaweyn inaga oo wada doodayna waa laga fiican yahay. Wixii qof inaad taabataa qurux badan. War meesha tan laguma haysto, layskuma hayo yaa matelayaa, yaa haddii laba ku run yahay, waayo xukuumaddu xaq ma u leedahay. Barnaamijyada mar hore aad kala hadlayo waxaad ku yiri xukuumadda Somaliland doorka ay lahayd bay qabsanaysaa. Xaqii wixii inay Somaliland isu keento iyo nidaamkeeda ama ha u saxnaado ama haddii laba ha ka qalloocnaadee, qaabkii iyadu ay dadka isugu keeni lahayd iyo hawsheedii bay qabsanaysaa. Laakiin waxaanu ku baaqinay inaanay waxaa kanu beelaha qusayn, arrinkanu inaanu beelaha qusayn, arrinkii beelahana la gaarin. Arrinkaan u bayaaminayna waxa weeyaan beelihii meesha isku dilay iyo dadkii colaadaha iyo dirirtu dhex martay inaan xilligoodii iyo nabadoodii la gaarin, aanay weli soo bislaana soo go'in. Taa maxaa u daliila? Taa waxaa u daliila beeluhu markay heshiinayaan iyagaa gudahooday kasoo bilaabantaa inay haddii laba ku run yahay heshiis iyo guddi iyo haddii laba cid waxaa ku matelaysa hadba boolisiga ay soo qaadanayaan ku matasha inay soo doortaan. Reeray ka dhexdhacday ma jirto arrin siyaasadeed oo dad siyaasiyiina iyo salaadiin haddii laba ku run yahay meelo fogfog isaga timi ayaa ku kulantay Sanaag. Reeray ka tirsan yihiin inaad muudka yargal manjiib baa ninkaas muudka yargal lander. Reerahay ka tirsan yihiin in adeer oo Ilaahay uu ka dhigay nin walba beel buu ka dhaliyay. Muudka kayse saar.
War dee qof kale Najiib maaha, waa GB yare. Maxaad ka soo qabataa?
Muxuu qof ku facaya markaa naga daaday kays ilma adeerayaalow.
Deeqo, adiguna jee kalaad ka hadashay. Bal su-aasha badan soo noqo.
Maya Deeq, su-aashii uu ka hadla wuxuu ku yidhi beelo guddi ay iska soo xuleen beeluhu oo beelo kale hor fadhiistay wada heshiis beeleed
Kama hadal, kama hadal, kama hadal.
In adeer waan u imanayaa isu dee.
Dee meel kale iyo nabad iyo hawlo kale ka hadlaya. Bal sii daa, sii daa, sii daa.
Inaadan arar baan ku dhex jiraa, arar baan ku dhex jiraa.
Ka hadlay wax beelaha heshiin
Markaa waxa weeyaan hayga degdegin dooda ii yarde. Inaadan waxaanu doonaynaa inaynu fahamno waryaa meesha ku heshiinaya, waayo cidda ku heshiinaysaa su-aashu wataa. Ma beelaa lagu heshiisiinaya? Haddii ay tahay haa, beelaa lagu heshiisiinaya, kow waa inaad magacowdaa beelaa lagu heshiisiinayo. Qaabka beelaa loo heshiiyana haddaad heshiiska garanayso waa inaad noo sheegtaa. Annagu ma hayno, deegaankaan u dhaqlanay weliga ma jirto cid iga xigta aniga beri iga xigta ma jirto. Xitaa Muuse Ismaaciil marka la taqaanaa beri ugu xiga ma jirto. Beelo meesha laysugu keenay iyo nidaamkeeda lagu heshiisiinaya ma jirto. Laakiin arrin siyaasadeed Oo haddii laba kuuriya xukuumaddu leedahay ayaa ka socda, nidaamkaasaa socda, namana qusayso shacabka yaga iyo beelii ma qusayso. Reeraha kalena way ogyihiin, annaguna waanu ognahay. Haddaba eegin adeer, ha isku markaa wixii waa inaydan isku jaangoyn arrinkii siyaasadda ahaa iyo arrinkii beelaha inaad isku jaangoysaan maaha. Haddii iminka aynu isu soo dul taagno, war waxaan ku idinku idhi, war odaygan go'a cad sitaa inankiisi qori buu sitaa, inankiisii qori buu sitaa. Ma inankaa qaldan mise odaygaa qaldan? La odayga waa ka nabadda raadinaya, inankiina qori buu sitaa. Marka uu nabadda odaygu raadinayo, koo wuxuu ka soo bilaabaa inankiisa inuu ka soo xidho nabadda oo uu ka dhigo uu ammaanka sugo oo aanu inankiisu wax samayn, number one, si uu u helo nabaddu hadday ka dhab tahay uu doonayo. Laakiin qaabkii waddadii loo mari jirayba lama soo marine, waa dad diyaarado isu soo raacay. Waa arrinkuna waa arrin siyaasadeed. Arrinkaas siyaasadeed baan markaa waxaan leenahay, war reere beelaha meesha ku heshiinaya ma jiraane, arrin siyaasadeed baa socda ha dhex dhiginina oo doodayadu waxay tahay ha ka dhiginina in beele ku heshiiyeen, reer Sanaag reere la yidhaahdana ay ku heshiiyeen, metelaadoodiina ay isugu timi. Sidaa uu su-aashaa Baroon idin weydiinayo oo ah, war haddii beele heshiinayaan beelihii oo xukuumadduna ay xukuumaddoodii tahay, la beelaha ay u dhaxaysaa ay ku arriminayso dadkii beelahan kala metelaya yeeyihiin ay aad ugu merganayso ba inaadan horta kugu soo xidhmaysaa. Marka waxaanu leenahay, war arrinkan waa arrin siyaasadeed, xukuumadda doorkeedii siyaasadeed qaadanaysa. Ma jirto beele ku heshiiyey meeshan, welina may iman nabaddaa beeluhu. Dadkuna way ogyihiin, xaqiiqda way ogyihiin. Marka ilma adeerayaal, bal arrinkan nimankan ku doodayo bal isdul taaga.
Waad Jawaabtaadi waad bixiso, taa baroon baad kula raacsan tahay, waa okay. Mid baa jirta inaad ardaba horta sawirku ma dhigayo arrin Ceerigaabo ku kooban. Waa sawirka aad tafsiilka qaldan ka bixinaysaan ay leedihiin ugaaskani ma dhexdhexaad buu ahaa, yuu si dhexdhexaadinaya, ma Ciro iyo suldaanka maxaa leeyahay Daarood ee meesha marayay. Sawirka horta tafsiilkaa ma leh ee idinkaa tafsiilkii ka bedelay sawirka. Sawirka tafsiilkiisa haddaan idin siiyo, waa Ceelaanyo ilaa Looyacaddo, xadkii Somaliland oo dhammaystiran bis. Tafsiir kale sawirku bixin maayo. Waa labadii daraf ee Somaliland ugu shisheeyey iyo madaxweynihii oo dhex taagan, calaashaan inta ka dhaxaysa anigaa maamulo weeye, nothing else.
Aad baan idin salaamay.
Horta
Hadalka noo soo gaagaabiyo.
Waaya yarisku. Horta tafsiirka sawirku inaad waa intaa. Tafsiirka sawirku maaha Isaaq, maaha Harti, maaha maxaa leeyahay Gudabiirsi, maaha beelo galbeed iyo beelo bari. Tafsiirka sawirku waxa weeyaan madaxweynihii saddexdaa ama labadaa xad, xadkaas iyo xadkii oo dhammaystiran waa kaa weeye, waa Somaliland laguu sheegaya, waa intaa wey. Horta taasi waa intaa. Maxaa haddaba kale idinku aad doonaysaan? Idinku waxaad doonaysaan shirka ubucdiisa waxa ka socda inaa aragtaan. Shirka ubucdiisana meel kasta oo shir laga furayo, xitaa haddii meher inan la joogay iyo nin isguursanaya, inanta iyo ninka lama soo fadhiisiiyo, lama yidhaahdo kaalay dadoo daawada, inantiina waa ta halkaa fadhida, ninkiina waa ka halkaa fadhiya. Ee maxaa lasoo xulaa? Dadkii isfahanka labada dhinac odayaasha ka ahaa bes. Muraayadda haddaba dhacday waa maxay iminka? Muraayadda hadda dhacday waxa weeye ibafurka la idiin sheegay keliya in arrintii aa ku ogeydeen Ceerigaabo dagaal loo bedelaya nabad, ragga u bedelayaana ragga muraayadda ka muuqda yihiin, laakiin kooxaha ay ku duulayaan ee jifooyinka Ceerigaabo degan ay kasoo xulanayaan iyo sida ay hawsha u dhigi doonaan waa ubucda sheekada. Ubucda sheekada marka miyaa laydin tusayaa? Waxaa laydinku odhanayaa intaasoo biciide ah oo jifooyina midba kaasaa matelaya, intaasoo Muse Ismaaciila midba kaasaa matelaya, intaasoo Warsangeliya kaasaa mate midba kaasaa matelaya, intaasoo reer hebela midba no laydin odhan maayo ee hoos bay ka socotaa taasi. Marka ilmadeerayaal, ha ku kadsoomine arrinta odhanaysaa bahashan Ceerigaabo waa siyaasad, waa siyaasad, haa, waa siyaasad. Adduunkao dhanna siyaasad la'aantii maba shaqeeyaba. Qof aan siyaasad waxa weeyaan ku shaqaynin ma guulaysto. Meel allaale iyo meel uu wax uga hagaagtaana ma jirto. Waa siyaasad, waa sax, laakiin siyaasadda maxaa ku hoos jira? Dhiraan dhirin wixii la doonayay baa ku hoos jira. Tusaale yar baan dhisiinaya. Meeshan markii horeba waxaa qulbay niman yidhi maamul baanu samaysanay oo Khaatumaana la yidhaahdaa. Nimankii yidhi maamul baanu samaysanay weli bartoodii bay fadhiyaan. Waxay afduubeen reerihii iyo dadkii meeshaa deganaa ee ay islahaayeen xudxuta. Waynu arkaynay oo dhaqankooda iyo taladoodu way ka biyo diiday. Markiiba waxay tidhi anagu kuma jirno waxaas, shaqo kuma lihin. Maadaama ay haddaba waxaa diideen, xaggay u socdaan weeye su-aashu. Waa kaa suldaanku caddeeyey, waa reer Somaliland Warsangeli.
Qayb kale oo Puntlandna wuu leeyahay oo dee Boosaaso iyo dhulkaa way degan yihiin. Hadaday sidaa daraaddeed labadaa dhinac ayuunbuu kala hadli karaa wixii xaajo iyo arrin iyo hawl qusaysa. Qaybtan yar ee magaaladii ka maqan qaskana wadaana maxay doonaysaa? Waxay doonaysaa in doodaha khalkhal lagu furo hadaday, si aan majaruhu noocaa u noqonoo la odhan Warsangeli doodii shalayta uu diiday ee xaggaa ahayd inuu kooxda ku biiro, inaderow tanuu ku bedeshay ama taasuu ku bedelay. Waxay doonaysaa in la yidhaahdo keliya meeshan ma beelaa wada hadlaya? Hadday beela tahay annaguna beel baanu nahay, qaybtayadii meeday? Hadaday meeshan ma nabad baa la dhisi doonaa? Haddii nabad la dhisaya annagaaba markii horeba xabadda ridnay, maxaana laga samaynaya? Laakiin waxaasoo dhani ma qusaysa sheekadan. Sheekadan maxay qusaysaayoo keliya? War nimankaa meesha ka maqan ee qaswadayaasha ah, dadka intii kale way u baahan tahay meesha inay maslaxad iyo nabad iyo wanaag ku wada noolaatee. Nimankaa qaswadayaasha ah sidaynu go'aan uga wada gaadhnaa aanay inaga mar kale dagaal dhexdeena uga ridin? Muhiimaddu waa intaasu. Warsangeliya maadaama damiinanaya maxaa la yidhaha kooxda inaga maqan, haa hadday yidhaahdaan dee waxa weeye damiinkaa laga qorayaa un. Walaalayaal, inoo qora. Haye, kii soo galay ee Warsangeliya, qofkii Dhulbaantaa, qofkii maxaa la yidhaha Warsangeliya mas'uul ka noqon lahaa, ma islaamba, ma odayba, ma maxaa la yidhahdaa wax kala, yaa mas'uul ka noqonaya? Hadaday enough is enough. Sheekadu markaa way isku dhammaystiran tahay, ilmaada reer, wax kaloo laga baadhbaadhaa ma jirto. Hadaday Dhulbahante waxay iman doonaan iyagoo garanaya cidda mas'uulka ka ah. Cidda mas'uulka ka ah haddaba waa lasii garanayaayo. Dee in dhoweydun bay Dhulbahanta ka hoos baxeen. Warsangeli baa markii horeba inaad mas'uul ka ahaan jiray sida caadiga, waayo dee dhulkan taariikh buu leeyahay. Iminka Ugaas Doodi ninka la yihahdaa, ugaaskan maxaa la yihahdaa, Samaron, taariikh yar buu ka yara sheekeeyo isaga awowgii iyo ninkan kale awowgii ee Warsangeli qusaysa. Xilliga haddaan is weydiino Dhulbaantaha garaadkoodu aaway, xilligaa xagu joogay? Maji cid inoo sheegaysaa ma jirto. Laakiin anu taariikhda waxaan ku hayaa xilligaa laftigeeda ugaas garaadka Dhulbaante in uu markii Daarawiishtu ay jabtay ahayd oo uu u galay Boqor Cismaan oo Boqor Cismaan la joogay. Marka nimankan waa nimankii aan weligood cid u tegin, goobaha iyagu ka talin jiray. Dee ninkii loo talin jirayna waa maqan yahay. Berigaa horena talada saasaa lagu gooyey, waa ti Soomaaliya lagu aaday markii dambena. Haddana taladii way socotaayo, iyagunbaa goynaya. Intan Dhulbaantana markay walaal soo xiiqdo, eeg, weli Dhulbaantu 100kii qarniba ama 100kii sanaba waxaa le marba yaro waashaan. Halkaa mare ay waashaan reerku laba mid bay ku qaboobaan: abaar xun oo ku dhacdo oo ay gaajoodaan oo gaajo ama Majeerteyn bido ama Isaaq ay labadaa mid isu dhiibaan ama isu u kala qaybsamaan, qaybna xagga, qaybna xagga, ama in dhiig badani ka daato oo nimanku ay waxa weeyaan dhintaan oo dabadeetana ay yidhahdaan dantooda gartaan oo yidhahdaan waryaareen sidan ku shaqayn maysa ee qolayba qolada kale isu dhiib. Marka 100kan sano dee waalidoodii bay madaxa kula jiraan. Xilligan waxba lagama qoro. Dadkii caqliga lahaa ee dhulkan weligoodba u tashan jiray waa kuwaa tashanaya iyaga, laakiin ama gaajo ama maxaa la yidhahdaa dagaal, labada mid bay ku iman doonaane. Waxba baroonha baarbaarin cid aan jirinba. Ma adigu taariikhdan maad aqoon, lagama yaabo in lagaaga sheekeeyo xitaa taariikhii hore, laakiin weligeed sidan ay ahayd baash yaa ku salaamayana.
Ciise waa ku salaam. Horta Ciise, intii hadda aan qolka Kayse joognay ee arrimaha aan ka hadlaynay, reerkan aan ka hadashay, hal marba annagu maynu soo hadal qaadinba maqnaantooda, imaatinkooda, hawshooda, baddooda, maba aynu ka hadlinba. Reerka waxaan ka hadlaynay maba uusan ku jirinba. Su-aashii meesha taallo markii hore Kaysana weydiinayay aan falanqaynaynay arrimaha siyaasadda, doorkii Deni iyo doorka Ciro ahaa iyo beelaha, waxaynu isla qirnay inaan beelo la heshiisiiyey oo la isu keenay aysi jirinin. Waxaynu ammaanay doorka Ciro. Ciro wuu ku ammaanayaa, waa madaxweynaha Somaliland, dhammaan xadka Somaliland inuu reer Somaliland isku hayo, inuu colaad ku gaaro, inuu nabad ku gaaro xadkana waa policy fiican oo siyaasad fiican, wuu ku ammaanaya, doorkiisa waa siin. Deni uu maanta madaxweynuhu u mahadceliyey doorkii uu kala qaatay in Ceergaaba ay Warsangeli ku soo noqdaan iyo saaxiibtinimada siyaasiga uu Somaliland la sameeyey iyo inuu musharax yahay Soomaaliya u socdo, isagana u baahan siyaasadaha in la taageero, isagana dhibcihiisa siyaasiga waynu siinay. Idinka baad lalada mar waxaad ka dhigaysaa, Ciisow, niman xukuumadda doorkeeda dowladda ka soo horjeeday oo propagandeeyey oo aad ka difaacayso. War dowladda bahasheeda waa siinay. Maxaanse kale qodobka aan ka hadalnay muxuu yahay? Waxaynu falanqaynay ma beelaha heshiiyey. Tusaale hadda sawirkii baa damacda inaad aad ka bixiso. Tusaale waxaa tiri ugaasku cirifkaas iyo cirifka beelaha darafyada wixii loola jiray, labada cirif bay kala matalayeen baa tiri labada dhaqan. Cirana dhexdii, Cira waxaad ka dhigtay isin Isaaq baad ka dhigtay oo beesha dhexe isinkoodii. Fiiri, waa madaxweynihii Somaliland, darafyada aa sheegaysid ba madaxweyne u yahay. Haddana waxaad tiri xaggana sawirku wuxuu ka taskiilinayaa xaggana dhankaa iyo galbeedkii, halkana kalena wuxuu matalaya kana dhexdii. Bad Cira maaha suldaankii Isaaq ma aha, waa madaxweynihii Somaliland. Haddii sidaa adu u dhigtay aan dhahno darafkaas galbeedka waa beelihii darafyada qaabka loo dhayo, beesha dhex markii la dhahayo, beesha dhex dee reesha Isxaaq baa la dhahaa, beelaha darafyadana Hartiga iyo Gadabuursiga la dhahaa, qaabkaasaa u taxaqliidaysa. Marka beesha dhexu matalaya, marka asagoo beesha dhexe matalaya ayuu la heshiiyey beesha Warsangeli. Naaleeye Axmedna fariin buu u dilo, Harti buu la heshiinayaa. Marka muxuu noqonayaa? Marka waxaad ka qaaday maqaamkiisii dowladnimada, waxaad saartay isin Isaaq inuu yahay, saana ku matelayo Warsangeli la heshiinayo, fariinna u diray Naaleeye Axmed, sidaa uu dhexdhexaadinta asaga ku wado. Ilaa ada waxaad tiri dhexdiina waa kanoo Ciraa taagan baa tiri. Dayib, isin baad Ciriga ka dhigta. Marka innaguna waxaan lahayn war Suldaan Siciid garanay, ugaaskuna garanay, waa ugaas reer Somaliland, waa ugaaska galbeedkaasoo dhabaalkiyada nabadda deegaan ka mida ka dhacaysa inuu ka qayb galo, ismadii Somaliland buu qayb ka yahay isagu. Kanina reer buu matelayaa, garanay Suldaan Siciid. Haddii reere heshiiyeen, aaway reerihii Ceeri Gaaba deganaa ee Isaaq ciddii matelaysay? Ma jirto soomaanaha. Haddaba dowladda ayaa shaqadeedii dowladeed wadata, iyadaa beeshii meesha ka maqnayd, beelihii deganaa, beelihii ka maqnaa gogol nabadeed ugu yeertay. Beesha timidna waxay u timid baaqii dowladday u timid. Cidda deegaankeeda ku soo celinaysa ee la xaajoonaysana waa dowladdeedii. Ee ma jiro beelihii Habar Jecle iyo Habar Yoonisa Ceerigaaba deganaa iyo beelihii Hartiyoos dilay wadahadal iyo nabadayn dhex taalla oy dowladduna gorjooga ka tahay ma taalla meeshii. Doodda noocaasa wax falaqaynaynaa.
Waayo barano aan daba mid ku fahansiiyo.
Marka Sidaa u fahno dowladdu, fiiri.
Way soo gabagabay.
Dowladda doorkeeda way ku ammaanan tahay, gogol nabadeed bay ku dhawaaqday, beelihii bay u yeertay, qaybna way ka soo ajiibtay. Fiiri.
Hadalka Iska celinine dee noo qaybiyo hadalka.
Waa bal yara Yara
Waa inaan baxaya. Fiiri, qaybna way ka soo ajiibtay oo way u timid. Fiiri, qaybna way ka soo ajiibtay oo way u timid, isla dowladdii baana qaabishay, isla dowladdii baana la xaajoonaysa. Qaybna hadday fariin u dirtay, ama ha u timaado ama ha ka diido, iyada iyo yeelkeedu waynu arkaynaa. Marka doorka dowladda marka dowladda marka halkaa joogto, fiiri, aan dhameeyo inaad dowladda markay halkaa joogto, marka dowladda ma ku ammaanay?
Way, Barano, Barano, ma fahmaa
Haa, waa ku ammaanay siyaasad degan oo nabadeed oo xasilooni ah inay mataqaanaa nabad wax ku wado, dhammaanna reer Somaliland isku hayso, cid walbana ay si nabada gogol nabadeed u dhigto, tira gacanta nabadda kusoo dhowaada. Dowladdu waa wixii loo doortay inay dadka isku hayso, nabadda iyo isku haynta dadkana ay ka shaqayso. Dowladda doorkeedii bay qaadatay, wayna ku ammaananta. Inaadan mar haddaadan dhahaynin ree hebel iyo ree hebel baa is hor fadhiyey oo odayaasha hebel iyo hebel intii ree hebel shireen ba ergadaas iska soo saareen, kuwana ergadaas ka saareen, labadaa beelood oo dirirtu ka dhexaysay baa heshiisay, wadaxaajoodka noocaasay dhigteen, heshiiska noocaasayna wada galeen. Doodaan falaqeynna waxay tahay ma jiraan beelo meesha ku heshiiyey ee dowladda ayaa beelihii meesha deganaa ee ka maqnaa u yeerto, gogol u dhigtay. Beelna waa soo ajiibta, waa u timid oo way la xaajootay. Beelna fariin bay hadda maantadaa u dirayayoo umaysan imaanin. Waa inta uu Deeq sheegay aan islana ognahay. Marka ma jirto doodaad ka dhigtay inaan dowladda ku dhalin arrinkeedana ha ka dhigin. Dowladda kumaynu dhalin arrinkeeda, doorkeeda waynu siinay iyo shaqada ay qabato. Wabillahi tawfiiq.
Eeg baron, mid baydan fahmin saaxib, waxaad moodaa doodaydiina.
Kelmad kalaan ku laabanaya, Ciise, intaana ka bixine. Waxaa tiri gabar markii la mehersanayo gabadha meesha lama keena, ninkaa meesha la keenaa. Yaa marka noqonaya gabadhii meesha la keeni waaye ee ninkii mehersanayana madasha la keenay? Yaa wa qarsoonoo noqonaya gabadhii marka? Waa yahay ma reeraha aan odayaashoodii meesha ka maqanin ba waxay noqonayaan?
Iyadana waan kaaga jawaabaya, iyadana waan kaaga jawaabaya, iyadana waan kaaga jawaabaya.
May Tusaale usoo qaadanaysa, laakiin meel xuma tusaalaha ka raadi.
Ma iyadana waan sii fasiri doonaa, iyadana waan sii fasiri doonaa. Ilaa horta laba dhowr sababood ba jirta. Hadii jeer doodaha, afkaaraha, qaababka ay weedha u dhacayso ayaa markay dooda meel ama siyaasadda ka jirto waxay garab ka saartaa labada dhinac ee siyaasadda isku haya midkood. Adiga iyo Deeq, marka dee runta sheegayo, anigu doodiina waxaan u arkayay dood garabka saaraysa inaan Somaliland waxba u hagaagin, laakiin su'aala gelisa dhalinyarada xitaa.
Doorkeeda ku ammaanay.
Intaan dhameeyo, intaan dhameeyo, dhalinyarada khalkhal gelinaysa ah in tafsiilka loo rogo gebigiisaba tafsiil ujeedadiisu ay tahay kii ay doonayeen dhinaca kale. Dhinaca kale tusaale maxay doonayaan?
Dhinaca kale waxay doonayaan in la yidhaahdo reerihii yaa kala matelaya, laakiin goobtan markii horeba reera iskuma laynine, waxaa isku laayay dad Somaliland diidan iyo dad ka soo horjeeda iyo dad Somaliland difaacaya. Hadhow marka loosii kala abtiriya reeray noqonaya. Okay, taa meel ii dhig. Yaa hadda wada fadhiya? Hadda waxaa wada fadhiya labadii dhinac qaybo ka mid ah. Calaashan qaybtii Somaliland ogoleed iyadu waaba iska fadhidaa oo Somalilandna reeri bay ku tahay, iyadaana gogasha dhigtay. Qaybtii kale ee la islahaa ku guura adaday ee magac ahaan laga soo dhaweysanayey inta kale la lahaa dagaalka ha galaan, oo hadda fahantay inaan danta ugu jirin qoladaa le na soo raaca, na soo raaca, na soo raaca, ee ay danta ugu jirto inay iyagu tooda gaar ka dhigtaan, ayaa iyaguna iminka goobta kusoo biiray oo jooga. Okay, macnahee bay haddaba Somaliland u samaynaysaa arrinta noocani? Somaliland waxay u samaynaysaa maadaama gobolkan afar beelood ay wada deganaayeen, qayb ka midiina ay qaska keentay, in keliya fidmowlihii qaska keenay farta lagu fiiqay oo la yidhi isaga ayuunba ku maqan eedii uu geystay, laakiin intii kale iyadoo dhammaystiran oo gacmaha is haysatay wada joogtaa. Bes xanuunka sawirka ayaa dareemaya.
Yaa macnaha Somaliland diiday dowladda iyo doorkeeda yaa diiday?
Intaa
Waaba lagu ammaanay dowladda doorkeeda.
Inaan arrintaan dhameeyo. Hadhow baan inaad artaana ku raacinaya. Intaa marka haddaba doodi ay taagan tahay, nimanka la yidhaahdo Dhulbahante hal dood ayaa iyaga haddaba inaad ku taagan xilligana ay jecel yihiin in la suuq geliyo iyo cid kasta oo taa la buunbuuninaysa. Maxay tahay halkaa dood? Halka dooda ku taagani waxa weeye Cirayuu matalaa, Warsangeliyey la hor yay hor fadhiisanayaan ugaaskan maxaa la yidhahdaa Warsangeli sababta uu goobta u yimi waa maxay? Nabaddu ma intan ay ka go'i kartaa? Danni maxaa la yidhahdaa siyaasaduu ka leeyahay? Howlaha noocaasa oo aan ahaynba ajendaha goobta loo joogo.
Ciisow, Baroon isagu xagee ka socdaa Baroon?
Inta intaa inaan aan dhameeyo garaado waa iska fahmi
Koox buu ka
Su-aasha kiisaana weydiinay, waxaan falanqaynaynay arrinkii halkaasaynu falanqaynaynay.
Horta inta aan dhameeyo Faransaan idiin sugayay, ii sugay bilfadla.
Annaga Dhulbahanta maba aynu soo hadal qaadin.
Inta aan dhameeyo ilmaada raya, intaa markaan dhameeyo qofkii kasta isle waxbuu ka bahaleeyo ka qaado qaybta ka qaldan. Okay, halkaa horta doodaas inaad markay taa tahay waa taas. Dooda Somaliland u adeegaysaa haddaba waa mid oo waa maxay? Waxa weeyaan haddii aad beele beele ka doonaysaanna meeshan Isaaq ma wada dego, waayo Isaaq yaa matale baa lahaydeen. Isaaq meeshan ma wada dega, jifooyin baa dega, jifooyin Habar Yoonis ka mid ah iyo jifooyin Habar Jeclo ka mid ah. Nin kasta waxaa jooga maxaa la yidhahdaa oo lagala hadlay 75-nadan laydiin sheegayo qaybo guddiya oo matalaysa. Waa haddii reere la doonayo. Hadaday Warsangeli oo intaasoo qaybood isna kala noqonayo intii gobolka ka deganayda, isagana qaybtiisii waa tan suldaankii uu soo dhoweynayo. Yaa wada hadlaya markaa? Waxaa wada hadlaya Ciro oo gogashii dhigay. Eg, Ciro isagu dhinacna u hadli maayo, waa gogashii uu maxaa la yidhahdaa ballan qaaday oo uu haddana dhigay iyo qaybihii uu dhigay. Qaybaha uu dhigay haddaba waa kuwee? Waa kuwa gobolka wada degan intii kasoo qayb gashay ee gogasha aqbasha. Calaashan markaa gobolkii yaa wada degan? Habar Jecla waa ka qayb, Habar Yoonisna waa ka qayb, Warsangelina waa ka qayb, waxa maqan waa Dhulbahante. Doodu iyadoo cadna inaad waa sidaas. Dadka is hor fadhiisanaya xeerar kala dhiganaya odhanaya nabadee baynu ku wada noolaanaynaa, haddii qof la dilo qofka ayaa soo qabanaya, sidee loo wada xaalaya, miyaa la xidhayaa, yaa xidhi doona, sirdoonkee inoo soo qaban doona, nabadda yaa mas-uul inooga noqon doona? Dadka su-aalaha ka jawaabaya isweydiinaya waa guddida hoose ee 75-ka ah ee dadka deegaanka gobolka degan beel ahaan looga soo xulay. Marka beel aan matalaadeedii joogin inaad eryaduna ma jirto. Arrinta madaxweynaha haddaad tidhaahdaan madaxweynuhu ma reer buu matelaye, dee doodaasaa aad doodii dhinaca u adeegaysay shishe. Laakiin markaad doonaysaan inaad Somaliland u adeegtaan, waxay ahayd inaad kaga baxdaan madaxweynuhu shacabkiisii buu u dhigay maxaa la yidhahdaa gogol beri hore, intii aqbashay baana hadda ku fadhiisatay. Waxa ka maqana inaad eer markay cadaadis iyo maxaa la yidhahdaa cunaqabatayn ay dareemaan wayay iska iman doonaan. Haddaba way soo dhadhow yihiin oo kulanka aad bay isugu difaacayaan. Okay, intaaba marka arrintaa ku dhaafo horta waa taas. Arrin yaroo aad weydiisay baa jirta. Sawirka saddex tafsiil baan ka bixinayaa sawirka madaxweynaha. Waa kow, markii koowaad tafsiil baan ka bixiyo, waxaan idinku yidhi haddii beela loo bahalaynayo Ciraba dee nin Isaaqa buu noqonaya, laakiin waa madaxweynihii Somaliland. Hadaday waa haddii aad beele la doonaysaan hadaday so lama odhanayo jife heblaayuu matalaayo, waxaa la odhanayaa beeshii dhexe iyo saddexdii labadii beelood ee kale ee maxaa la yidhahdaa darafyada.
Way dhammaystiran yihiin oo waa Somaliland dhammaystiran marka saa loo dhigo. Haddana xagga kale aan idinku dhigo, waxaan idinku yidhi intaad dhinacaaba iska daysaan, wuxuu sawirku idiin sheegayaa xadka Lawyacadda ilaa iyo Ceelaanyo oo iyaduna Somaliland xadkeedii oo dhammaystirana, iyaduna tafsiilkaana wuu bixinayaa. Haddaday soo qofbatuu jeclaystay ayuu markaa qaadaya. Kii doonaya in khalkhal kale kasii dhasho keliya wuxuu odhanayaa oo markaa Cira miyaanu madaxweyne ahayn oo dadka o dhan madaxweyne u ahayn, siduu Isaaq u noqon karaa? Hadadaday, laakiin sabyadu waa u dhalasha dee. Madaxweynuhu isagoo qole kasoo jeeda oo Somaliland oo dhan madaxweyne u ah, haddana qolu kasoo jeedi karaa, waa la sharixi karaa, iyaduna wax iska caadiya. Xagga kale haddaynu u dhigno, Ceelaanyo ilaa Lowyacdo waxa u dhexeeyaana dee waa guud ahaan Somaliland oo Ciro markaana wuxuu muujinayaa astaan ah Ceelaanyo ilaa iyo Lowyacaddo iyo anigoo madaxweynihii Somaliland hiba. Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya. Hadaday so xaqiiqda aad doonaysaan inaad fahantaan maxay tahay inaadeen? Xaqiiqdu waxa weeye, meesha ma guul xagga Somaliland baa ka timi mise guul darro? Haddii xagga guusha laga eegayo, waa guul ibafur dhalinyaradii iyo dadkii la waalayee lalahaa gala dagaalada in hadda intoodii badnayd wax la fahansiinayo, waayo waa afar qaybood, afarta qaybood ee khasaaruhu kasoo gaaraya meeshan. Haddii saddex ka mid a wax la fahansiiye, hal qayb baa soo haraysa. Qaybtaasi maxay samayn kartaa markaa? Bal adigu isweydii. Wax weyn ma samayn karto. Taasi markaa maxay keenaysaa? In guul laga gaadho sidii la doonayeyna loo tallaabsaday. Caashaan Warsangeli siduu doonayay buu sameeyey, Isaaqna siduu doonayuu sameeyey. Haddii la kala qaadqaadana, reer kastoo Isaaqiina siday doonayeen baa suura gashay, Warsangelina siduu doonayay baa suura gashay. Yaa kale gobolka damaaci ka lahaa? Waxaa damaaci ka lahaa Dhulbahanta oo yidhi waxaanu nahay maamul annagu gaara. Iyaga siday doonayeen way la'yihiin. Intaasaa iyaduna idinku filan sawir kale iyo tusaale kale. Yaa guulaystay iyo yaa guuldaraystay? Waxaa guulaystay inta goobta joogta ee heshiiska ku ah. Yaa guuldaraystay? Waxaa guuldaraystay inta ka maqan ee cidina aanay hadal hayn. Hadalku waa intaa. Enough is enough. Arrintu way dhanta.
Ciisow.
Ceeri gaaba baraada.
Waaya Ciisow, horta in badanna dee saxaafadda social mediaha nin wariyaayo in badanna kusoo jiray baa tahay. Madal markii la yimaado, qofku mawduuc asaga jeebkiisa inuu madasha la tago iyo inuu mawduuca meesha yaalla ka hadlo waa different way. Mawduucyadan kale iyo reerkan kale iyo ka hadlaysa mawduuc ma ahayna. Kaysa su-aashuna weydiiyeen qolkan ku falaqeynayna waxay ahayd aragtida arrinkii Ceerigaabo iyo doorkeeda. Waxaynu doorkiisana siinay madaxweyne Ciro iyo guulaha siyaasiga iyo ummad isku haynta iyo nabad kusoo dabaalidda iyo inuu dhan guud ahaan Somaliland xadkeeda si nabada doorkiisaynu siinay. Deni baynu xusnay doorka uu qaatay oo kala shaqaynta arrinkaana doorkiisaan isaguna ku siinay iyo xiriirka fiican.
Shirka ma joogay Dani, shirka ma joogay, maxaa keenay meesha?
Maya, Ciraa ku ammaanay.
Miyuu joogay?
Madaxweynaha maada dhegeysan miya?
Wadiyo hadalka ha isku celcelinina dii.
Ii kaadi inaadeer, madaxweynaha u mahadceliyey oo ku ammaanay doorka uu ku lahaa. Madaxweyne Cira u mahadceliyey. Doorkaasi maxay ahayd?
Meesha miyiga ka dhigin inaad dee baroon iyo
Inaad ii kaadi hadee, inaad ii kaadi Ciise ilaa uu soo markii wuxuu ku ammaanay inuu kala shaqeeyey inay dadka reer Cergaabo ay deegaankoodii ku noqdaan. Dee Cergaabna Puntland weligeed may tegin. Doorkiisi wuu ku ammaanay. Isaguna saaxiibtinimada siyaasiga ee Puntland iyo Somaliland iyo doorka uu qaatay dhibcihiisa credit siyaasad ahayd waan siinay. Meeshan ma olin dood la yidhaahdo Somaliland guuldarray u tahay iyo guul bay u tahay.
Waa isfahanay Marano, Marano, waa isfahanay aniguna dhame wey.
Waxaanu ka hadlaynay keliya war ma beelaha is hor fadhiistay oo ma beelaha heshiiyey iyo maya beela ma heshiine, dowladda arrinka wadayo beelaha iyadaa u meesha iyadaa u yeertay, iyadaa gogasha nabadda u dhigtay, iyadaa soo celisay. Saasaan ka hadlaynay.
Beelaha isku haya walba Sanaag beela iskuma haya.
Hale odaygan degdegaya muxuu ahaa? Odaygan cusub.
Inaad markii taasay ahayd Doorka xukuumadda iyo madaxweynuhu uu qaatay, maadaama madaxweynihii Somaliland yahay, isagu banaankaasuu yaalla, wixii loo doortay buu hayaa, shaqadii loo doortay buu hayaa, waana ku ammaanaya guuldaro kabin.
Bal dhamee.
Laakiin waxaanu ku hadalnaa beelaha xaggooda. Ma beelaha meesha isugu yimid, ma beelaha heshiiyey, ma beelaha heshiis wada galay?
Barano yaa dhamaystay.
Marna beelay ka hadlayaan, marna dowlad. Wixii bay isku dhex dowladnimadii iyo dowlad beeladii waa la isku dhex karkarinayaa.
Waaye ilaadeerow, horta meel wanaagsan baa ninkaa dee Ciise dhigay oo aan bogaadinayo aanu isku dhinac ka soo jeedno. Baronde isagu af kaluu ku hadlayaa, cidda kolley cid buu u yahay ceelaliyo waase doodo, waa la doodaya.
Qolka taalla inuu ka hadlayno oo dowladaha iyo siyaasadda.
Maya, waa dood walaal, waa doodo.
Horta dhegeysta, dhegeysta.
Markaan leeyahay cid buu ka socdaa.
Eeg, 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 dhegeysta dhiyo.
Isugu walaal, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Haya, ogsinay kaadi.
Qolkana kaysaala doodan asagaa le, su-aalahan asagaa dadka weydiinaya.
Haye.
Qaybtaada qaado.
Meeshaan dood weeye ee kanaa ee baroona iyo kanaa dhagaxa iyo kanaa Xirsi. Meesha ma shaqayso, meesha waa la dooday, si wanaagsan u doodwaalaya. Aad baan idin salaamaya.
Waa doodaynaa walaal, hadda managa ku
Yana ku xidhinay. Moodgal, moodgal, moodgal. Sii degre.
Iraadeerow, waxay baroon wuxuu taagan yahay Isaaq yaa matelayey. Isaaq waxaa matelayey suldaankii guuda reer Sheekh. Haddii laga hadhi waayo, waxaa matelayey Ugaas Doodi oo dira. Haddii adigu aad joogto, adaana mateli lahaa oo aad dir Somaliland tahay. Halkaa warma yaallo. Madaxweynaha qaranku waa madaxweynihii dhammaan ummadda meesha joogta. Gogosha dowladda ayaa dhigtay hawsha. Ciise waa dhameeyey. Anna markii hore way sukiin dultaag.
Mikrofonkaaga hore maada ogeyn oo aad lahayn Isaaq oo dhan ma qusaysa, waxay qusaysaa reeraha dega inaad lahayd maada is ogeyn haddaa.
Walaal, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo hadda dambe waa kuleeyahay.
Inaad qofku marba nooc inuu hadlo waa dhibaato.
Aan kuu dhameeyo walaal, aan kuu dhameeyo de. Haya, ha kusoo boodin walaal. Dee degmada meesha cidda degan nabaddu mar walba way qusaysaa, ama Harte ha noqoto ama Isaaqa degan ha noqotay. Isaaqa kale dushay ka joogaan, laakiin deegaankaa dad baa degan oo leh. Annagu maxaan iminka, anigu ma yihi deegaanka dadka ka soo jeeda, haddana waa anigan taageersan. Ciise maaha dadka deegaankaa shakhsiyan ka soo jeeda, haddana waa kan taageersan. Marka ilaadaro waxaan kuu sheegaya.
Garaad, waxaad fahantaa, waan taageersanahay iyo waan diida dood marka laga hadlayo, waan taageersanahay iyo ma taageersan doodda ma taageer.
Aan kuu dhamahay, aan dhameeyo walaal, aan dhameeyo, aan dhameeyo hadalka aan aan dhameeyo inaad kaama dhexgelin hadalka waad soo boodaysaa marba.
Waxaan falanqeynaynaa meesha iyo hawsha ka jirtay. Hadda may wixii baada fahmayn, waan taageersanahay waan diidanahay meesha maba taagnaba.
Waayaan dhameeyo. Dila waa doodaynaa, isma laynayni. Iraadeerow, gobasha madaxweynaha qarankaa dhigay, guddi nabadeed buu u diray beelaha iyo 75 iyo 75 deegaanka laga soo xulayna waa loo xil saaray hawshaasi. Madaxweynaha mas-uulka ahaa sida guud iyo dowladda. Reerihii 75-ka laga soo xulay iyo qoladii Warsangeli halkanaa la isugu yimi. Suldaankana waa suldaankii beesha Daarood. Sidii hore lagugu sheegay, Dhulbahantuunbaa caawa maqan. Cid kaloo deegaankaa leh oo maqan oo caawa dudaysa haba yaraatee ma jirto.
Innagu ma Dhulbahantaa maqan iyo reebel baa maqan baynu ka hadlaynay, mase arrinka Ceerigaabo ee doorkii dowladda iyo beelihii meeshaaynu ka hadlaynaa?
Haya baro, adu maxaad u yara diidaysaa haddii reer meesha degan leeda uu maqan yahay?
Marba waad iga soo
Maya, annagu doodda aan ka hadlaynay leeyahayba inaad doodda fiiri.
Inaga daadee, dadku waa marsadaan kaan
Markaan leeyahay war qofka waxa idinka jeebkiina ku jira fiiri, labadiina caawa dhan Dhulbahantaad ka hadlaysaan, doodana Dhulbahanta qaybba kama aha.
Adigu waxaad moodaa inaad Dhulbaanta u doodayso baron. Naga daa, u doodine, anagu aan tuurtuuri karnaa waxba naga dhexeeye.
Maya, idinku baaba Reerka ku qalbi jabane, reerka maba aynu ka hadlayn annagu. Suldaanka Warsangeli, Suldaan Dhoodi doorkiisii, madaxweynihii, dowladdii reer Ceerigaabo iyo shalay hawshii halkaa ka qabsantay baynu ka hadlaynaa. Idinka unbaaba reerkaa iyo kaasaa waxaa Idinka unbaana hor wadaba reerkaa.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Hal su'aala baron. Hal su'aala baron.
Waa ka baxnay.
Ma garaad yara sugdee baron, isfahmaysaa baron. Adigu sidee doonaysaa in loo dhigo in Dhulbaanta laga saaro?
War anigu maba lahayn dooda, war fiiri, war fiiri.
Deeta madaxweynaha la yidhaahda thank you miyaa? Sidee doonaysaa in loo dhigo?
War dooda horta qolkaa lahaa Deeq iyo halka waa la joogo, waan imid.
Qolkii wax la weydiin maayo, adaa nagu soo celcelinaya. Marka adigii sidaa doonaysaa noo sheeg saa kugu dhaana.
Inaadeer markaad noo imaanaysay Ciise, Ciise, adaa markaad noo imaanaysay wax aad jeebkaaga ku wadato, adiga shakhsiyankaaga aad wadato nagala sheekaysanaye, oo maanta dhan reer hebel baa waxaa jeclaayo, reer hebel baa wax noocaa nagala hadlaye. Dood international oo professional oo ninka qol kale uu soo dhigay oo arrinka Gaabo shalay iyo sidee u aragtaan iyo doorka Isugday inaad Ciise Dee maya, markaan nimi adaa qaato meel kale nala sidii baan isugu soo noqonay.
Muxuu su'aalaha noo weydiin waayey? Isagu muxuu su'aalaha noo weydiin waayey ninka qolka le markaa?
Marka annagu aan meesha nimid, su'aalaha waa nala weydiinayey, see aragti baan la isweydaarsanayay. Adiguse wax adiga gaaraad ka dooday, adaa dooda leexiyey. Annagu doorka siyaasiga iyo doorka qabiilka.
Anigu wixii ii yara baxay un baa sheegada, markaa idinka isdifaacay.
Horta
Adigu baad isdifaac soo yara baxay.
War hono siyo soo hono
Kayse, su'aalahana weydii anaga, Kayse, su'aalahana weydii.
Horta Ciisow, eeg dhammaantiin eega. Laas Ceergaabo Dhulbaanta waa degaa, doodana Dhulbaanta wuu soo gelayaa. Arigu waa sidaa, hore u socda, Dhulbaanta lagama hadli karayo waxa ma shaqaysa.
Maxaa ku diidaysaan marka? Maxaa ku diidaysaan haddii aanu nidhaahno Dhulbaanta
Annaga laakiin waxaad na weydiisay sideed u aragtaan arrinka Ceergaabo heshiiskii ka dhacay baad na weydiisay, soo maaha?
Saasaan ku weydiiyey.
Ha, annaguna doorka siyaasiga iyo doorka qabiilka ka hadalno.
Haddii Warsangeli Haddii Warsangeli soo xiraado, Dhulbahaanta ma ka maqnaanaya? Wejiga sooma soo duubanaya.
Dhulbahanta dowladda mar ka bixi maayo, waa dadkii deegaanka.
Haa, ila Dhulbahantana waa ku jiraa sheekada. Ila Dhulbahanta kama maqnaan karo.
Garaad, marka nala weydiiyo oo la yidhaahdo, haddii reerkaa yimi reerka ma maqnaan doonaa?
Magaalada ma ku soo dhuubanaya? Dadka ma
Markaasaynu taa ka dhahaynaa.
Haa, sheekadu saa u wada, Dhulbahantana ku socdaa, horey waa isqabsanina.
Haddaba mid aan idin fahansiiyo.
Ano siyo soo dhowo.
Anta soo gelinaysaa barona waa hal mid. Waxaa soo gelinaya gobolkan afar beelood ayaa markasta heshiiskiisa iyo nabadiisa iyo dagaalkiisuba uu ka go'aa, maadaama ay afarta qayb ka ahaayeen. Mar kasta waa in la xuso waxay ku maqan yihiin iyo inayba joogaan dee. Taasaa markaa keenaysaa in qofkii uu yidhaahdo intaasina way soo xaadirtay oo madaxweynaha baaqiisii way ogolaatay.
Maya, Falanqadiisa asagoo ha ku darsado.
Qaybtaasi Qaybtaasina way maqan tahay.
Qofku falanqadiisa ha ku darsado oo markuu dee kuwa kale oo maqan Mooyaane waxaan ka hadlaynay keliya doorkii siyaasigana waan bixinaynay.
Intaasun baanu inaadeer u wadnay, anaga si kaleba u wadnay.
War ma beelaha meesha ku hesiiya? Maya, dowladda hawshaa qabatay, dowladda inaan ku ammaanay doorka ay qaadatay, gogasha dowladdu ay dhigtay, dowladda beel
Cillad yaroo kalaa jirta, Baronow, anaga ku yaro fahansiiye. Horta meeshan haddii si kale loo dhigo, Dir iyo Daarood ayaa wada degan. Haddii si kaleba loo dhigo, qoladii Direed iyo qoladii Daarood way is ogol yihiin, way wada joogaan. Qolana suldaanka guud ee Daarood baa mas-uul ka ah, qolana ugaaska guud ee maxaa la yidhahdaa Samaroon ama Dir oo dhan baa mas-uul ka ah. Arrintaasina way isku dhammaystiranta hadaday, laakiin
Labada beelood iyo madaxweynaha u dhaxal leedahay, soo maaha?
Ya.
Waa labada beelood iyo madaxweynaha u dhaxa miya?
Waa labadii beelood iyo madaxweynaha u dhexa. Hal shay baa laakiin naga yara qalloocsan. Qolada Daaroodna way nooga cudur daaratay, waxay yidhahdeen Daaroodkayga qayb ka midaba Hawiye mas-uul ka yahayo, qaybtaa ma keeni karayna bay yidhahdeen hadaday, ilaa iyo Hawiye soo fasaxa mooyaane. Marka dirkiina koonfurta Hawiyaha aad nooga af yaqaanay, waxaan ka codsanaynaa Daaroodka xaggaa iska dhiibay inaad ku tirahdaan reerkiina ku noqda. Yaa intaasina waa iska intaa.
Waayahay, hones kumaadana u dhiib ii dhiib leeyahay.
Waa Barono, waan salaamaya horta marka koowaad, bal soo gaarsiiya hadalka.
Ka qaado.
Waa sax weeye. War horta Kayse Show iyo dhammaan intiina kale ee qolka saaran waan salaamayaa. Niyow, bacda salaan, horta nabadii waxa weeye shalay tole waxa weeye Ceerigaabo de waa waxa weeye waa la soo dhoweeyey. Laba qodob baan markaa doonaya inaan ka hadlo. Labadaa qodob waxa weeye doorka xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan uu ku leeyahay, iyo meesha cidda ku heshiinaysaa ma hab qabiil baa loo heshiiyey mise hab waxa weeye dowladeed oo dowladda arrinkan waxa weeye iyadu wadata. Horta meesha niyo qabyaaladima taalo, waxa weeye reero meesha way degaan. Ciiso, waxba ha iga xanaaqin inaa adeer, anugu runtaan sheegaya, runtaan kuu sheegayaa. Dadka in laysku diro, Ciiso, maaha in adeer ama kiis.
Nagama dhex taalla walaal, Ciise lahayna taada ka hadal.
Dee makiiba maxaad usoo qoraysaa markaa in adeer iga xumaan dayna?
Inaad iska bedeshay honesty la baxday baan arkay.
Walaal, qoraalka waa la iska qoraa,
Waan ku salaamay, waan ku salaamay.
Aad waa garaad kuu salaamaya.
Waad mahadsantay walaal, ku socaadaa watay qoraalka waa la iska qorqoraa, boqor baan
Hiidkaa dadka gaadhaya moogta. Aniga horta mid baan idiin sheegayaa. Horta meeshan Dir oo dhan ma marayn. Ninka maraya waxa weeye Samaroon ama Gudabiirsi, dee waa nin deegaanka Somaliland dego oo reer Somaliland. Dirka waxa weeye koonfurta jooga ee waxa weeye dirnimada iyo dareernimadu waxa weeye aanu walaalaha ku nahay, dee meesha may marayn. Lamana odhan karo Dir iyo Daarood baa meesha ku wada hadlaye. Meesha reer Somaliland baa horta waxa weeye ku wada hadlayey. Odayaashii, oday dhaqameedadii reer Somaliland waxa weeye iyo madaxweynahoodii baa meesha iskugu yimi. Madaxweynaha waxa weeye Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana boolisigiisa ama siyaasadiisu waxa weeye diblomaasiyad, negotiation iyo mediation weeye. In la wada hadlo, in dadka la isku keeno, in nabad laga shaqeeyo, in dadka la isku soo dhoweeyo weeye. Inanka Dhulbaante
Awow, iga daa waxaa awow, awow, anu Dhulbahantaan la hadlaya, hablo kuma jiraan dee. Awow, maxaa kaa siiya awow? Subxaan
Mood, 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 mood.
Ah, muud waa iska saari kartaa Ciiso, muud waa iska saari kartaa.
Marka waxaan idiin sheegayaa oon dhalinyarada aad u fahansiinayaa, horta habkii qabiilnimada ee waxa weeye Somaliland waxa weeye ka jiray, waxa weeye ma garanaysaa, ciyaalku meelahan kaga ololeyn jireen ama odhan jireen reer hebel iyo reer hebel baa isu muuqda, iminka ma jirto. Boolisiga siyaasadda Somaliland maanta jirtaa waxa weeye dadka maqan ee reer Somalilandna in nabad lagu yeero, lala hadlo, colaad wax la yidhahdaa aanay meesha ka jirin. Qof kasta oo waxa weeye Somaliland waxa weeye wax kulana sidii loola hadli lahaa ee lagu yeeri lahaa. Shalay tole madaxweynuhu Ceerigaabu joogay, wuxuu u yeedhayay oo uu ku lahaa waxa weeye maanta oo waxa weeye markuu hadlay wuxuu ku lahaa reerihii degayay qayb ka mid a Dhulbahantuu lahaa waxa weeye 24-ka saacadood nabaddu way furantay. Marka horta halka qodob aan hoosta ka xariiqaya waxa weeye meesha qabyaaladi ma taalo, Daarood iyo Dir ku wada hadlayaa meesha ma jiro. Waxa weeye meesha nabadii Somaliland wixii ka khaldamay intii waxa weeye hore ayuunbaa iminka la saxayaa. Qodobkaa waa laga qabatee mal malanay.
Madaxweynuhu ma suldaan baa mise waa aqil?
Qodobka labaad
Waa maxay dharka cadcad iyo waxaan maxay yihiin? Muxuuse ka socdaa isagu?
Waan kaaga jawaabayaa, waan kaaga jawaabaya.
Xisbiga Wadani siyaasadooda ma dhaafayso, meeshooday ka qaadanayaan.
Ilaa sugiraa waay. Maryahan cadcad waxa weeye madaxweynuhu wuxuu ku muujinayaa inuu nin nabadood yahay oo waxa weeye uu nabad wado, inuu dadka reer Somaliland oo dhan u siman yahay ee aanu colaad u wadina uu nabad u wado, nin kastana uu nabaddaa tusayo. Haddaa go'aa cadi wuxuu ka turjumayaa.
Waa go'ii nabadda. Caddaan, astaanta caddaantu waa nabad iyo caano weeye. Marka Ceerigaabo colaad uma wada weeye, meel kale oo Somaliland ka midana colaad uma wada weeye. Marka dadkiina colaadda ku baaqaya, colaadi ma jirto. Hal qodob oo kalaan ku daraya, waan idinka baxaya hadal. Warsangeli iyo Dhulbahante dhexdooda Somaliland in waxa weeye Warsangeli baa yimid Dhulbahante ha la maago, siyaasadda madaxweyne Cabdiraxmaan kuma jirto. Waxa weeye iyagaa waxa weeye marka qabiil la yidhaahdo dee waa laba reer oo iyagu is ah oo harti isku ah. In Dhulbahante la yidhaahdo waxa weeye dagaal baa lagu qaadayaa, iyagu waa sidan waa kan, Warsangelina la leefleefo la yidhahdo way yimaadeenoo wixii qabiil laga dhigo. Siyaasadda Somaliland ee maanta joogtaa sidaa maaha. Labada reerba waxaa laleeyahay walaalaa tihiin, heshiiya, Somaliland baad wada tihiin, wada kaalaya nabadda.
Haddi lahaa.
Miyuu dhameeyey? Miyuu dhameeyey keligii daacad?
No, su'aal baan ninka weydiin lahaa, bal yaro sugareed.
Diidaa ku sii daa.
Ninkii Xirsi baa laygu yidhi.
Aqoonyahanka daya afka xukuumadda iyo afka xisbigiisa oo meel fiican buu dhigaa.
Ma waan fahmaya baron, waan fahmaya. Waa ninkii Xirsi baa laygu yidhi garoonka Johannesburg baa laga celiyey, waxaa lagu yidhi fiisii Soomaaliya qaadee, haddii kale dalkii u duuli maysid. Arrintaa maxaad u arkaysaa, daacad?
Ciisow, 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 iyo inaan kala baydhina, ka noqo halkaa, ka noqo.
Saan maqlay.
Ka noqo.
Saan maqlay.
Wallahi bay ka
Axmed baa waa su-aasha u gudbi. Axmed waa gudbi. Axmed oo ka jawaab su-aasha.
26-ka bishuu noqonayaa. NC buu la kulmay, beritoolena wuxuu la kulmayaa maayirkii Cape Town iyo wasiirkii beeraha. Marka arrintaasi maaha arrintaase halkaa inaga soo celi topic, ha inaga duwina topic wacan baa wadeyne, anna waan gelayaa markayga.
War heedhe, Baroon baan su-aal weydiinaya. Baroon, Baronow, Baronow, mujaahid, kelmad baan ku weydiinaya.
Sida.
Kelmadaan ku weydiinaya waxaa weeye, niyow, qodob hiriga baad halkan aad bal keentay oo si dood adaga, qodobkaagiina ilaa iyo hadda lama fahmin. In yar intaad ku noqoto meel waadaxa ma dhigi kartaa adigu qodobkaa doonaysaa ka uu yahay? Dhinac walba kaaga keenayo, haddana weli ma qanino, waxaad laleedahay dooda
Inaad waxaada fahmin.
Haye.
Anigu wax aan doonayey meesha lama imaan.
Haye.
Madasha oo wax la isku weydiinayaan ka imid oo aragtidaydii ku aadanayd si meeshaas baan ka dhiibtay. Arrinkii siyaasadda, gogashii dowladdu dhigtay, yeeridii beelaha ay u yeertay, ajiibiddii beesha Warsangeli soo ajiibtay iyo doorkii ay dowladdu ka qaadatay iyo inaysan jirin beelo ishor fadhiistay oo heshiiyey. Waxaynu isla fahmin laanahay laguma saleeyo waxaasaan doonayaa iyo waxaasaan mucaaradka iyo waxaasaan taageersanaya, dooddu maba ahanba. Ee waxay tahay wax nalaga weydiiyey. Innagu siyaasad baynu falanqaynaynay, waxaa nalaga weydiiyey war sidee u aragtaa arrinkii halkaa? Waxaynu sheegnay doorkii dowladdu qaadatay iyo hawsheedii, inaysan jirin beelo ishor fadhiistay oo beelihii deegaanka ahaa oo nabad iskula hor fadhiistay oo wada xaajooday oo odayaashoodii isimadoodii kadib hawshaa soo dhanaanatay, kadibna dowladduna goobjooga u tahay maahane. Waa arrin dowladdu waday oo beesha iyadaa u yeertay oo gogosha iyadaa dhigtay, beeshii waa soo ajiibtay, waa timid. Dowlad beel kamida beelihii deegaanka deganaayo ka maqnaa soo xaraynaysaynnu ka hadalnay. Beeshii kale hadda maanta fariin bay u dirtay, ama ha ka ajiibta ama ya ka ajiibin, laakiin ma jirin afartii beelood ee laba reer Sheekh Isxaaq ee laba Hartiga ee meeshaan deganaa ee dirirtu ku baalkaysay heshiis beela galeen oo isugu yimaadeen Hartiya Isaaq ama ku wada xaajoonayaan, ama Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli galay, ama Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abubakar oo wada socda iyo Warsangeli wada galeen. Meesha ma ka
Barono, Dhulbaantu maxay Warsangeli ku caayaan? Taasaa iga yaabsay, Barone.
Dooda meesha taaleba annagu ka qaadanayna waxaan annagu wadano. Qofka hadduu wax wato dee qol buu usoo furtay, mawduucu wato asagu ka hadlaa. Ee madal markaa timaado dooda taalla ayaad qaybtaada leedahay oo aragtidaadii markaa ku salaysneed wixii aad meesha ka ogtahay baad sheegaysaa. Wax difaac iyo wax diid meesha ma taalo.
Hal qodob baan kugu luqayaa.
Ha, isug taliya daacadow ha.
Garaad waa kugu baxayaa, sugo hal minute wey.
Walaala, dee kelmad baa inaan ka weydiiyo, meel buu isna dhigaya, in yar ma ka jawaabaa?
Sii daa waaye garaad, sii daa.
Horta idhaadarow, si wanaagsan baad u wadaa Baronow. Annaga iyo dee ninkaa kale daaqada saaran bahalka Ciise iyana meel wanaagsan weynagii dee isla dhignay, si wacan kuu qancinay, laakiin hadda dhowr jeer aad muudka ka soo baxday baan fahmay.
Inaad aragtidaadaad qaadanaysay.
Ayaan fahmay inaanad weli ka qancin.
Waryaa la yaqaan.
Waxaanu kugu nidhi madaxweynaha Somaliland arladan isagaa ka mas-uula, gogasha nabaddana isagaa dhigay, guddida nabaddana isagaa diray. 5 bilood iyo 6 bilood baa la waday. Labadan beelood ee meesha degan ee Muuse Abukar iyo Muuse Ismaaciil guddi 75-aa laga sameeyey, Habar Yoonis bari iyo Habar Jeclo bari.
Ka mid bay ahayn ajanda intaan madaxweynuhuba meesha teginna iyagaa waday. Xaggaana suldaankii beelweynta Daarood baa ka imanayey, madaxweynuhuna waa ugu tegey oo waxaba mas-uulka ah. Suldaankii guude reer Shixishaxaaqna waa marayey, suldaankii ugaaskii guude Dirna waa marayey. Niyow halkaasi wacan bay u socotaa. Sidii hore loo sheegay, Dhulbahantuunbaa maqan oo afar beelooda qayb ka ahaa. Warku waa dhan yo caawa cidhiidhi saaran yahay. Iska soo xaroodaan leeyahay weweyaal.
Niyow, horta qodob baan ku darayaa, Baronow. Horta inaadeer waxaad ogeyd meesha la yidhahdo Ceerigaabo markuu madaxweyne Cabdiraxmaan uu yidhi waxa weeye beelaha hubkaa soo xareeyeen inay diideen, in dirqi waxa weeye lagaga soo xareeyey oo ay yidhaahdeen dagaal baabu dalku ku jiraa, waxa weeye waa nala dul tuban yahay ee sidee baan waxa weeye hubka iskaga soo wareejinaynaa. Arrinka hubka dhigista waxa weeye Ceerigaabo arrin dowladeed buu ahaa oo waad ogeyd. Qorshaha nabadda Ceerigaabo inaadan odayaal dhaqameed ka shaqaynaya ma jirin. Dad ka shaqaynaya, dadka meesha degan waa dadka dee dowladdu u talinayso ee meesha degan ee mas-uulka laga yahay. Laakiin odayaal dhaqameed iyo dad waxa weeye ma garanaysaa shakhsiyaad gaara oo waxa weeye nabadan inaadeer iyagu waday ama ka mas-uula inaadeer ma jirto. Pointiga meesha yaala waxa weeye arrinkan inaadeer xukuumadda ayaa nabadda inaadeer wadda ka shaqaynaysa, dadka meesha joogay oo dhanna inaadeer iyadaa ka mas-uula, isugu yeedhay nabadii wadda xidhaysa, inta maqan iskugu yeedhaysa insha Allahu tacaala. Pointigu inaadeer waa intaa. Waxa weeye reero meeshan waxa weeye Ceerigaabo reeraa lagu degan yahay, waa run, laakiin reeruu waxa weeye
No, laakiin dad iyo daacad qoladan Dhulbaanta maxay Warsangeli ku caayaan? Innaga bayna caayi maayaan iyo Saaqa iyo dadka be sababtoo cay.
Qoladee?
Qoladii Dhulbaante meesha eegtaba Warsangeli bay ku caayaan.
Wallaahi waa run, aad bay u caaya.
Soo kuwii lahaa waxbaan wada dhisana, maxaa ku dhacay?
Inaadeer wallaahi aniga iima taalo de waxay isku aayaan waa laba jifoo de waxa weeye kolley wada dhashay. Anugu waxaan ugu baaqayaa nabad inay istaayaan oo weliba ayada Isaaqama kala jecla ee ay heshiiyaan, dadkoodana ay ka mid noqdaan ayaan ugu baaqayaa. Sababtoo ah inagu markaynu Isaaq nahay, Warsangeli weliba xukuumadda maanta jirta ee waxa weeye Cabdiraxmaan in waxa weeye Warsangeli iyo Dhulbahanta is aayaan annagu waxa weeye ma taageersanin. Annagu waxa weeye Warsangeli iyo Dhulbahanta oo aan is caayin, walaalaa nabadda ka wada shaqeeya. Waxa weeye Dhulbahantana waxa weeye wuxuu doonayo uu sheegto siyaasaddu.
Waxaan garan waayay sababta Nacaybka intan leeg ee Warsangeli sababta Dhulbaanta ugu dhacay baan garan waayay. Suldaankii meel looma dhaafin, qaarkii shali u xidha, qaar gabadh ku sheegaba, qaar reerka magaciisa Warsan meelaha kusoo qorqoraya. War nimanku waaba nimanku ma sidanay walaala ku yihiin? Subxaan Allah.
Tali daacadoo nin reer Sheekh Saxaaqaa tahay, maxaa kaa galay caydooda sigari dhulbaha hadday sacaaya haddii kale istaaye iyo isdhunkada iyo maxaa adiga maxaa ma baabaa baa tahay adigu, ma baabaa baad noqotay?
Waaba naxay wallahi.
Inaadeer waa su-aal wanaagsan. Inaadeer shalay tolaanu waxaan ka shaqaynayay reer Sheekh Isxaaq inaanu iscaayin, Garxajis iyo Habar Jecle iyo Habar Awal inaan iscaayin baan ka shaqaynayay. Sababtoo waxaan u arkaya haddii waxa weeye Garxajis la caayo ama Habar Jecle la caayo ama Habar Awal inaynu inagu dhexdeena isdilayno. Waa tii issue-gii guud ee nationalka ahaa unbaa iminkana taaganoo haddii waxa weeye Dhulbahante iyo Warsangeli iscaayaan, micnaheedu maaha dad naga sheeya iscaayay, waa dadka aynu doonayno inay dalka waxa weeye inala dhisaan.
Iyagu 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 caydaada iyo kala jabkaaga way ku farxaan. Adigu marka maxay tahay macaanka ay ku macaanka ku hayay?
Kiisow, laba arrin fiiri.
Anigu waaba yaabanaya, ma garata.
Kiisow, may laba arrin baa
Waxay noqdeen baabaa bay noqdeen
Walaadha kaysa qolka ku dhex shaqaynayay ilaa maanta fikirka waa dhegeysanay kelmadiisa.
Qadaro kelmadda qadaro kelmadda qaado kelmaddaasaan ma oranaya.
Hore waa garan waaya moogta Isaaqi baabaa
Haye, sida Bruno.
Kelmaddaasaan oranaya, Kiisow, aqoonyahan talidaacad waa nin de aqoonyahan oo member xisbiga Wadani ah oo xisbiga talada haya ah. Guud ahaan beelaha reer Somaliland isku soo dhaweyntooda iyo walaalnimadooda iyo midnimadooda waa bolisiga xukuumadda, waa shaqadii, waa hawshii dowladda. Ma uu doonayo marka in reeruhu iscaayaan, in reeraha la kala fogeeyo, in dadka la isku diro, in dadka la isnacsiiyo. Wuxuu ku shaqaynayaa aragtida siyaasiga ee xisbigiisa iyo xukuumadda talada haysa. Taana wuu ku saxan yahay. Qofku waa inuu dowladnimadii wax kusoo kordhiyaa, xisbigiisa inuu wax kusoo kordhiyo waay. Lama rabo inaad bolisiga xisbigaaga wax waafaqsanayn inaad ku shaqayso.
Aqoontu leeyahay wallahi waa sida ariga loo raaco, aqoon kale ma leh.
Aqoonyahanku
Barono, su-aal ma ku weydiiyaa intaan heshiiska laga
Wixii tumbaraac naga daga hal saac baa saaraaye, ma hadlaaniyo ilaa maanta qolka waa saaraa way wada dhegeysan.
Su-aal baan Baro weydiinaya, waa ka baxay abe.
Ama kamid ah arigu qaaday inaad walaahi dhowr saacadood ka badan baan idin dhegeysanayay.
Ha sida adigu, ha sida adu ma dhamaad, sida.
Aa, iyo waa salaamaya taliya Daacad iyo Ciise Riyoole iyo dee maqaawiirtii baa meesha isugu timi. Horta dee arrintaa Ceerigaabe laga hadlayey, ninba meel buu ka tuuray. Aniga waxay horta ila muuqataa muhiimaddu waxa la yidhi biyo markay gororaan meel godan bay isugu tagaan. Muhiimadda koowaad waxa weeyaan horta in dhulka nabad laga helo, nabaddaa ugu muhiimsan. Xukuumaddan nabad Waxaad nabad ku keeni weydana colaad ku keeni maysid. Dadka aaminsan in cid la fogeeyo cidna lasoo dhaweysto, dadku way ku kala dhintaanuun. Beelaha Harti guud ahaan nabad bay xukuumaddu ugu baaqaysaa. Waxaanna waxaan u arkaa Ceergaabo ka socda bilow maaha dhammaad, waa bilow.
Khadar Axmed may maqlaysaa?
Ceergaabo waa bilow furan iyo dhamaysto inaadeer.
Khadar Khadar Ha, su'aal sii raacso, sii raacso.
Raggaa waaweyn uga baxeen.
Cabdikhadra, waxaad jideynaysaa wadadan maanta oo dhan owdaya ee la doonaya in la furfuro ayaad jideynaysaa, ka joog.
Ha, Khadarow.
Inaadeer, shaqadan dowladda doorkeedii haysatay, inaadeer.
Khadarow, su-aashaas sii raacso, odaygu dhegad buu wataa.
Ciise Waxa ma jidaynaye, si guud baan u hadlaya, waxaan ka hadlayaa
Haye, waa ku siinaya, waa ku siinaya Khadar, waa ku
Gelaya hadda waxaa la soo galay godka xisbiyada. Godka xisbiyada ee hebel waa xisbigaas, maadaama xisbiga ayaa intiina kale kasoo horjeesta godkaas.
Ha, Khadar, waa ku siinayaa.
War maya,
God
Ciise Ciise
daacadkiisa miyaa
xisbi ma jiro.
Ciise Af xisbi yaa
Ma jiro maanta xisbi.
Maya, inaad Su-aashii taliya Daacad la weydiiyey ee Dhulbaatiyi Warsageli nabadooda maxaa ku jeclaa, adu Isaaq baa tahaye baan yidhi, maadaama uu nin xisbigiisa iyo dowladdiisa taageersan yahay, bolisiga dowladdii xisbigiisa ku shaqaynaya, intaa mee dhib baad u aragtaa, Ciise?
siyaasadeed kuma hadlaye. Kelmaddaa ka jawaabaysuba.
Ma intuu halkaa ka yara fahmaya barona waa qoladii Extreme Kulmiye ahayd bay doonaysaa inay nagu yara kacdo.
Bal Ciisow, Ciisow, ii kaadi.
Annana taa waa diidan. Somaliland waa mid baan leenahay, madaxweynaha inay wada matalayay.
Ciisow, Ciisow, amba tan ka hadlaya waa taas, adun bay qalad fahansanay.
Xisbiya ma jiraan. Waa xisbiya ma jiraan.
Daacad su'aashiisa weydiiye weeye, aragtida siyaasa ku shaqaynaya baa irtaa, waa kee Daacad bay qusaysaa, maaha adiga kuma qusin Ciisow, adu si guud baad Somaliland uga hadlaysaa.
Xisbiya Maya, iikaadi, iikaadi, aan kelmadeeda dhamaystay. Warniyow, xisbiyada qaranku dee horta way jiraan oo waa kala aragti. Waxa xisbiyada laynagu furayna waxa weeyaan dimuqraadiyadda inaan beelihii kaga gudubno wey. Ciisow, taa ma diidi karno in xisbiye jiraan. Ninka taliya Daacadna xisbiga Wadani
Waaya, haddaba ma idinka soo horjeesanaa anagu maadaama aan xisbiyada kala nahay, ma idinka soo horjeesanaa haddaba? Intiina wadaya ma idinku dhaanaa Cira muxuu waday hadafkii?
Dhibaata kuma jirtee.
Ilan doodu waa intaas
Lagu ammaano
Inta dhegeysi dee, aan wixii ka hadalka dhamaystay mar ha wada
Haddii xisbiga Wadani lagu ammaano siyaasad bolisigiisa siyaasadda ee nabadda, ma xanaaqaysaa markaa?
Wareedha, waa tii Somaliland guud inoo wada
Horta mar ha wada hadlina, balkaadiya. Toobigu imika xusbiya kuma saabsana. Toobigu nabadda Ceergaabo iyo beelaha halkaas lagu heshiisiinaya, walaalaha dagaaladu ku dhex maray ee dagaaladaasoo siyaasadaysnaa ayaa laga hadlayay.
Hata guud ku soco.
Marka arrintaas xusbiyadu meelaha inoo taala, doodaha xusbiyada iyo waxyaabaha fikrada ku kala duwan yihiin, laakiin nabadaasi
Haddaad fahantay, eeg baro markuu lahaa taliya Daacad waa xisbiyahan, wuxuu inaga doonaya in inteena kalena xisbiyahan kala noqono oo kuma xumayno.
Meesha xusbiya iskuma hayaan, meesha arrimo qaran baa lagaga hadlayaa.
Qadar kaama goy, qadar kaama goy hadalkaas Ciise cuskadaba hal mar kelmad aya fiir. Ciisow, taliya Daacad waa xisbiga Wadani.
Su'aal
Maya, inaad arday Ciisa, maya, dee wuxuu rabaa inuu
Dooda idinka bixi lahaa, ma diidaysaan horta?
Maya, inuu wuxuu rabaa haddii xisbiga Wadani lagu ammaano bolisiga xisbiga siyaasadeedkiisii andaa taliya Daacadna maadaama xisbiga xisbiga Wadani yahay, siyaasadda bolisiga xisbiga Wadani buu ku shaqaynayaa, maad xijimoonaysaa marka?
Wallahi siyaasi baa tahay bararo. Bararo siyaasi baa tahay, laakiin wallahi siyaasi baa tahay, laakiin siyaasadaydu way ka sii duwan tahay taada.
No, xijimo meesha ma taalo. Inaad siyaasadda Cira ku siyaasadda madaxweyne Cira waa madaxweynaha Somaliland, xisbigiisu waa xisbiga Wadani, bolisiga iyo buuggii siyaasadda xisbiga Wadani ku qornaa buu ku shaqaynaya.
Haya baron Haya baron, meel la faham, meel la faham baron. Adigu doodaadu xisbiyinimo maaha ee waa dooda taliya Daacad aad kaga heshay inta yare uu leeyahay Warsangeliya Dhulbaanta iyaga u taallaa, annaga nama qosayso tan kale, tan kale, laakiin xagga iyagan aad doonaysa inaanu noqono Kulmiye, Wadani, ma reero madaxweynaha marka la yidhahdo yuu matalaya socotaa.
Soo hadal qaadayba haddee.
Marka annana taasaanu diidanayna, waa hor istaagaynaa taa.
Haddaan wanaagga taliya Daacad sheego oo idhahdo waa nin xisbiga Wadani ka mid ah ee bolisiga dowladdu ku shaqaynaya, maynis maaha in idinka la inala hadlay ma ah. Isaga tiisii baa la sheegay.
Barono weliba Hoostan kasii xariiqaya waxa weeye, horta Barono aad baad u mahadsan tahay. Ciise wuxuu ka xanaaqay uun aqoon-yahan taliya Daacad buu ka xanaaqo, dee isku jifi baano waxaad ogtay inaanu jeclayn nin kale inaan mudi
Waa been inaadeer, waa been. Aqoon aanad lahayn haddii lagugu sheego dee waan runtaan sheegaya, walaalka anaa ku aqaana.
Inaa mudi galde, inaa mudi galde, inaa
Asalaamu calaykum. Maanta dhan aan
Ciise inaa mudi gal, inaa mudi Ciise inaa mud gal, inaa mud gal Inaa mud gal, issuega guud baa laga
May wax yar inaad idinka isku issue guud aan ka wada hadalno.
Waayo, nimankaas aynu siinaynaa taliya Daacada, wixii dambe adigu dhamee.
Inaa may anuu de anuu may qodob baan ka hadlaya.
War qadar baan ka bognay, qadar u daaya, qadar u daaya tiisii, qadar baan ka bognay.
Qodob baan ka hadlaya. Ha Khadar baynu dhiibaynaa. Qodobkan ka hadlaya waxa weeye, horta meeshan de waxa weeye, xitaa haddii Ciiso xisbiyo loo dhigo sidaa uu Baroon sheegay, xukuumadda maanta jirta ee Cabdiraxmaan madaxweynaha ka yahay iyo xisbiga Wadaniba waxay ka wada socdaan in Somaliland nabad waxa weeye wax walba lagu maamulo. Aniguna waxaan metelaa oon halkan inta badan iyo weligiiba aan ka difaacaa waa xisbiga Wadani iyo waxa weeye Cabdiraxmaan madaxweynaha qaranka, Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba ha dheereeye. Boolisiguna waxa weeye waa in nabadda laga shaqeeyo oo waxa weeye dalka iyo dadkaba nabad laga dhigo. Kuwa maqan ee maanta Somaliland ka maqanna.
In nabad lagu baaqo kuwa maanta jooga ee waxa weeye yimina inaan af qabiil lagula hadlin, sababtoo ah dalkoodii bay yimaadeen, dadkoodii bay u yimaadeen. Markii horena siyaasad xumo ayuunbaa dhacday oo Somaliland ka dhacday ee dadku meel bay kala jirin. Iminkana intii qaldantay uunbaa la saxayaa. Marka Ciiso walaal, aqoon-yahan taliya daacadna ha ka xumaanin. Waxa weeye Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha nabadda uu wadana walaal ha ka xanaaqin. Cawajka iyo qaska walaal ka daa ummadda, ummadda ha isku dirina. Warsangeli iyo Dhulbahanta waa walaalo. Innaga midnimada Dhulbahanta inuu mid noqdo, Warsangeli mid noqdo, Isaaqa mid noqdo, Samaroon mid noqoto weeye boolisaygayagu. Boolisiga xukuumaddani maaha dadka in la kala qaybqaybiyo oo jifi jifi lagu kala abtiriyo oo la yidhahdo Muuse Cabdalla halkaa Muuse sidaa maaha. Muhiimaddu waxa weeye dadku ha midoobaan, dalkana ha la mideeyo. Eeg, dadkaa la midaynaya marka hore, reeruhu way midoobayaan, dabeetana dalkoo dhan baa la midaynaya. Laakiin haddii la yidhahdo waxa weeye reer walba gaar baa, reer hebelna reer hebel, Warsangeliyo Dhulbahanta aynu isku diraynaa iscaaya, caydoodu innaga inooma taalo. Ayada Dhulbahanta iyo Warsangeli joojiya aanu leenahay haddaan nahay xukuumadda Somaliland. Nabadda ka wada shaqeeya, aynu is afgaranno, aynu wada hadalno, waa aynu heshiino. Mar walba nabad baa waxa weeye Somaliland xukuumaddeedu ay go'aansato oo ku shaqaynaysaa. Walaal, waana ku salaamaya walaal, adaa aqoon-yahana aqoontaba qaado walaalo.
Maxaa xarka
Aradha walaal Ciisow.
Ya
Adiga baron, adiga baron baa
iyaguna ay doonayaan in la xirxiro. Bela ku ciyaadh, bela ku ciyaadh. Sii daa Cabdilaahi, Cabdilaahi, sii daa aniga Cabdilaahi siiya bal nimankii hartay waa kuwaas.
Horta assalaamu calaykum dhammaantiin, waa ini salaamay.
Nimankaa
Warqad ha dhamaystirtay, ninka waa ka dhex galnay.
Dhammaantiin waa ini salaamay horta.
Kelmadda aan idhaahda inaad ninka hartiyo waan ku siinayaa.
War anigu nin Habar Yoonis ahay, harti ma ihiye.
Waaye Ciise harti kugu sheegaya, bal muudgal weeye haddaba.
War ninka ma akhrisita siiya inaad saacad iyo bar buu fadhiya ninkaas.
Waa siinaynaa, waa siinaynaa, waa siinaynaa. Inaad hal daqiiqo ka yar baan kusoo gabagabaynaya anugu. Horta muhiimadda koowaad waxa weeyaan nabadaasaa muhiima, in nabad dhulka laga helo, deegaanka laga helo, oo isu furankii ummadda oo shacabkii isdhex galo oo ganacsigii furmo ayaa muhiima. Qodobka koowaad waa kaa. Wixii kale ee siyaasadee xalana dee waa laga wada hadli doonaa, ee deegaan iyo dadkii dhul isku hayay iyo waxyaabahaas wada hadal baa ka iman doonaa. Laakiin horta nabadda in la helo oo wada noolaanshihii soo laabto ayay xukuumaddan u gogol xaadhay, waana bilow fiican, waananu soo dhaweynaynaa. Laakiin waa dantii guud ee Jamhuuriyadda Somaliland dadkii laisku oran jiray, reerana maaha, xisbiyana maaha, sida saxda ah. Inkastoo duu ku suntan yahay madaxweynaha qaranku oo gogoshan isagu dhigay, haddana dee madaxweynuhu wuxuu ka eegay danta Somaliland inay ku jirtay nabad lagu wada noolaado. Waan islaamayaa aad iyo aad. Markaynu arrimaha qaran ka hadlaynana xisbiyada iyo qabiilada inaga saara.
Hal su'aal aan Qadar ku weydiiyo. Madaxweynaha Somaliland si guud markii laga soo tago reer Somaliland dhan inuu madaxweyne u yahay, haddana wixii bolisiga siyaasadda ee uu ku shaqeeyo oo buugga xisbigiisa ku jira in xisbiga lagu ammaano ma dembiba oo la yidhahdo xisbigana lagu ammaano?
Ma inaad taa dembi maaha, isagoo mucaarad oo banaanka taagan baabuu sheegay inaanu isagu dagaal kala hortagin beelahaas.
Inaadeer su'aalahan waryaane dooda nimankaas siiya harti inagu waynu soo dhamaysanay.
Waayahay horta.
God keliya iska awoodi kari maysaan, god walbana idinkaa furfuraya.
Ninka Baakir baa qaadanaya.
Horta assalaamu calaykum. Tan horta maanta laga hadlaayo wax yar sug walaal.
Anaa la siiyeen baan u malaynaya.
Muudgal liyow.
Niyo waan salaamay Iyo asxaabta kaleetoba cabaar baan idinla joogay.
Qaado Baakhiro.
Doodiina si wanaagsan baad u wadeen, laakiin muhiimaddu waxa weeye markii la leeyahay meel baa nabad laga samaynayaa, nabadda la samaynayo waxaa ka horeysa war markii hore yaa isdilay? Ilaa dad isqabtay oo isdilay baa la heshiisiiyaay. Anuu nin Warsangeliya baan ahay, reer Ceergaabaana waan ahay. Waxaan ogahay inaanan Habar Yunis isdilin, Habar Jeclana aanan isdilin. Labadaa beeloodna waxay ka mid yihiin beelaha dega meesha. Marka ayaa la heshiisiinayaa intaan laba oran waa in la isweydiiyaa war horta meesha yaa ku dagaalamay. Inay colaadi ka dhacdayna waa la ogaa, dadkuna way ka wada qaxeen, haddii ay harti yihiin iyo haddii ay saaq yihiinba, qof waliba maatadiisbuu ka gortay xilliga xaaladdu taagnay. Laakiin arrinta annaga noo gedisnayd waxaa weeye beelihii reer Isxaaq dee ciidamadoodii iyo reer baalkoodii baa joogay, way kusoo noqdeen iyagoo wax dhibaato ah kalama kulmiin hadday soo noqdaan. Annaguse banaankaanu ka joognay. Sababta aanu banaanka uga joognayna waxaa weeye waqti horaa colaadi ka dhacday. Annaga horta maamuladaaba nooga dara. Haddii aanu beelo keliya nahay waanu is afgaran karaa, waxaanu leenahay shuruuc iyo brotocool iyo qaynuuno noo dhex yaalla, laakiin maamulada isku kaaya dara. Isku dirka iyagii ugu horreeye la garanayaana kiisiyaad barru ka bilaabmay.
Oo qoryo naloo dhiibo liyo Daaro Isaaqa ololiye. Markii dambe aanu heshiinaynana dowladihii way ka kaceen oo waxaanu ahayn afar beelood baanu ku wada hadalnay, iyadoo nin waliba dee dan nabaddu dan u tahay. Waxbaanu meel dhiganay, iska daa wixii aynu isku haynay inaanu meel dhiganee, waxaanu wax kaloo ka meel dhiganay, war haddii waxay naga xumaadaan maxaynu ka yeelinaabaa meel inoo taallay. Waxaa la yahdaa protocol. Haddii eedaas inoo taalla ay xumaato, biidu maxay noo noqonaysaa baanu isla ogey. Maxaa nagu soo kordhay marka? Waxaa nagu soo kordhay maamulkan Somaliland. 1993 na lama joogino waqtiga aanu is hor fadhinay, Hargeysaba xitaa qayb kama talinay. Maamulkaasaasi weliba aanan markii hore kasii wada hadlin unbuu noo soo galay oo meeshii uu maamulu noqday. Lama diidin, dadkuna waa ka wada mid ahaa. Waxaa soo dhex gashay marka colaadihii ka bilaabmay meesha la yidhahdo Laascaanood, Ceergaabo. Marka maxaa ka dhacay Ceergaabo? Ciidamadii Somaliland halkaa joogay baa waxay boobeen islaamihii khudaarta gadanayay, waxay boobeen bakhaaradii. Annagu Habar Yunisna ma haysano, Habar Jeclana ma haysano. Haddana waxaa wada hadlaya waxa weeye waa Warsangeli iyo Somaliland. Qofka been lagama bahalkiyoodo. Annagu Habar Yunisna wax nooma geysan, Habar Jeclana wax nooma geysan. Maamulkaas Somaliland baanu ishaynaa, waanana ku wada hadlaynaa. Waxaanu ka wada hadlaynaana waxa weeye maaha magaalada ma leedihiin iyo ma lihidiin iyo ma soo degaysaan iyo ma degaysaan maaha. Sidii aanu ugu noolaan lahayn oo aanun ugu noolaan lahayn si xora, maamulkana aan uga nabadgeli lahayn, cuqaasha galbeedka ka timi iyo kuwa bariga ka yimi iyo kuwii meel kale ka yimina ay nala ogaadaan meesha waxa aanu ka yeelino oo aanu kaga heshiino oo aanu hadhowto aan laysla bahalkeen. Haddii beeluhu marka wada hadlayaan, maadaama magaaladii wax ka dhaceen, waa arrin kaleeto oo u yaala beelaha, waana inay iyaga ka timaadaa. Laakiin arrinka hadda ka socda waxaa ku wada hadlaya Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan iyo ninkaa la yidhaahdo Ciro. Beelo kaleeto oo ishor fadhiya ma jiraan, dhibina nama dhex taalo dhibta.
Su-aal ma ku weydiiyaa? Ma akhriyo, su-aal ma ku weydiiyaa? Hal su-aal.
Ha, inaad.
Magacaaga Darwiish ahaa maxaad soo qaadan weyday?
Ana Darwiish lama yidhahdo, anigu de nin Warsangeliya baan ahay.
War inagu waan isgaranaynaa, 100 jeer baynu wada doodnay. Magacaagii aad shaarkii aad labaad maxaad soo qaadan weyday?
Adigu maxaad u soo qaadan weyday magacaagii Dhafor Qiiqle ahaa? Ilaa Majeerteen baa tahay.
Maanta waa waali wey.
Haddaan sidaa kugu yidhaahdo ka waran? Ilaa waxaad aniga igu leedahay.
Haddaad nin
Ciise, marka horena ninka hadalka u dhiiba waa nin Maaqriyo Warsangeliya baa tiri, haddana waa diiday.
Maya, bara yaraysi. Ninkuu inuu hoos dhuntay, wuu soo gabaday, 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 waa waaxid dhul.